Liifkiis waay, qori liifkiis waay ninkan.
Wallahi hoos fiiri.
Kan waa jaban yahay.
Hoos fiiri. Lafta jabti markaas.
Laftanaa jaban, gacantan waa kana. Waxaan edabdaro istubidnimo waay.
Marka waxaan samayn karna maahan bu arka aniga dhammaan ku mooganay runta qeyb.
Xasanow, aniga adaaba ila hadashay, waxaa igu tiri ciidamadii waxaan nahay oo madaxweynaha koraa, madaxweynaha soo socda koraa dad saarnaynaa dhahday. Waa kaa furnimo, albaabka waa lidinka furimo si sharaf leh.
Nagala furo, waa galaba, haa, sax waay.
Si sharaf leh idinkaga furnay.
Haa.
Yaa garaacay markii ciidan labada askarta meesha joogtay, saddexda askari?
Wasiir, wallahi ciidanka lala socdaa marka
Yaa waay marka furaa, yaa qaatay meesha? Meeday miya? Meeday soo galay miya? Gadaashiinu socday?
Haa.
Qalad sooma idinkii laidinka furay, sharaf laidinkaga furay inay gadaashiin ay soo maraan oo maaragtay ay askar labada saddexda qof meesha joogtay ay garaacaan? Qofaa dhaawaca meeshan hadda inta jiifo soomaa?
Ilaa hadda waxaan imanaa waay.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa wax badan, wax badanaa la hadlaynaa. Annaga waa ognahay, ballan ma la yaqaano, diin ma lahan, ballanna ma lahan. Dadkan waxay noola dhaqmooyaan sidii dad aan maaragtay islaamnimo aysan aqoonin ay noola dhaqmayaan. Ballanna ma lahan oo maaragtay madaxweynaha ugu weyn yahay, madaxweynaha ugu weyn yahay ballantii la qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u malaynaa maanta ballantii laga qaaday in la fulinayo. Xabad lagama fulinayo. Dadkan waxay rabaan inay ummadda isku diraan. Etoobiyaanna way markhaati ay ka yihiin meesha, ayagana way soo galeen sooma, way yimaadeen.
Way ku jiraan, way ku jiraan.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Shakar xaajadu waa sida magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland. Ninka aad dhegaysateen waa wasiirkii hore ee warfaafinta federaalka Sooma ee macnihii Mayland, Sheekh Eliyas, oo marna fanaan ah marna shiikh ah, loo yaqaana Sheekh Nikiyow. Hadduu cabaadayaa, laakiin wax walba haddaan ka garaabi lahayn, ya wax walba haddaan uga garaabi lahayn, waxaan diidnay staafka Xasan Sheekh Maxamuud securitkiisaan taleefon u diray Baydhabo gudaheeda. Saan inala yeela xaq miya? Gadaashiina in sidaa adinka albaabkaan idinka furnay. Waryaa, marka ninka Abgaal albaabkaa ka furaysta magaalada Baydhabo, diidan tahay maamulkaaga oo shalay adiga aa ka tirsanayd, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa? Nin Cali Gaafa waayo. Baydhabo isagoo jooga ayaa buudka la idinla dulmaray. Manay xaqiiqada in la idiin sheego waayo. Dad la soo kiraystay, guri la kiraystaan arki jirnay. Dad la soo kiraystay annagu ma naqaana sida loogu hiliyo oo raba in hooyooyinkooda ay barakiciyaan. Daraad fiiriya, maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo degay, dabajeexyaa la soo baxday, magaalada dhoolatus ku samaysay si xabad lagugu soo rido. Markaas kadib macnihii waana la soo weeraray aad u dhahdaan, dagaal qabiil aad u abaabushid. Ilyaasow, dhiigga bani aadamkaa sidaas ku raadisay. Aniga marnaba aabbahay hadduu dhalay hiilo ma siinaayo. Ya qof Hawiyow Daaroodow yidhi oo Digil Mirifle ah, ha la idin kudaan leeyahay, waana la idin kudaaya idinka ha, because dantiina xataa garan maysaan. Iskaba dhaaf danta dadkiina iyo deegaankiina ma taqaanaan. Ilyaas wuxuu leeyahay telefoonuu soo qabsaday securitka Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlaa, intuu kaamarada ishordhigay muxuu leeyahay? Gadaashiina inna loo soo maro oo ma arkayse macnihii idinka albaabkaan idinka furnay. Oo adiga albaabka markaad ka furaysid ninka Abgaal Baydhabo gudaheeda aad diidan tahay, statekaaga aad diidan tahay adiga, you seed ku joogaysaa marka Baydhabo? Midda kale wuxuu yidhi nimankan diin ma leh. Nimanka diinta aan lahayn adiga soo kama tirsanayn shalay? Ilyaasow, yaad u sheegi shalay ummadda soo kama tirsanayn kuwa maanta macnihi maanta may diin la'aan noqdeen? Marka kursiga aa weyday may diin la'aan noqdeen? Marka adigaa bilaa diin ah, adigaa kursigaaga xagsan waayey, adigaa bilaa diin ah. Haddee adiga maxaa ku gedgediyey? Shalay iyagaa ka tirsanayd, iyagaa difaacaysay, Lafta Gareenkaa difaacaysay, annaga saasaan uga soo horjeednay. Ya macnihii gurbaan baa tumanaysay, waxaan inta kama shaqaynahayn, mucaaradnimaa lahayd. Ya Markii lagu qabtay khiyaanadaadii la ogaaday inaad Salballaar u shaqaynaysid, hadda may bilaan diin noqdeen. Marka adigaa bilaan diina, marka adigaa marna masaajid fadhiistay, marna dadka wacdiyey, marna niikiyey, marna heesay, mujajiilina ay mujajiilina ay koylay rogaya, dadkii wada qosleen. Adiga waay ha sabaan aakhirkii la sheegaayo waay, laakiin sabaan aakhirka xataa laydinkaga hari maayo. Sabaan aakhir waaye hala dhaafa laydin dhihi maaye, waa laysku aakhira seegayaa. Marka sida aad macnihii wasaqnimada aad raadiseen waa laydinla gelayaa. Ma dhacayso sidii tuun iyo torobora inaana yeeshaan haddaan nahay Mayland, ma ogolin inaana yeeshaan. Fiiri, maxaa la cabanaysaa? Midda kale, macnihi ma aragtay islaan, ma aragtay iyo ninaa isqaba, tolkeeda markay aragto ay ninka daandaansaneen, marka kalena ma daandaansanayso. The same sidiyaati naaga noocaasaa jira. Waxaan ula jeedaa macnihii markii kursiga lagaa qaaday ilaahay hadda waa fadhiday maahano, tuuganimadaadii la ogaaday, khaa'inimadaada shibaad ahayd. Xasan Sheekh maalintuu Baydhabo ka soo degay maxaad dabajeexyo iskuu soo sawirtay, aada u bootaysay madaxweyne, madaxweyne? War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Baydhabo ka yahay male, anaa hadda kuu sheegaayo, waxba kuuma qaban karo. Maantay markii la idin soo weerarayay Xasan Sheekh Maxamuud ma Baydhabuu ka maqnaa mise wuu joogay? Madaxtooyadii hore ee federaalka Soomaaliyeed ayuu dhagax dhigayay isaga iyo Lafta Gareen ninka a u dacwoonaysa. Markii 300 oo ciidamada laydinku soo fasaxay koofiya guduud ah, adeer Baydhabo rag xaniinyalaa jooga oo qarannimo u taagan statekan inay difaacaan goostay. Sheekada macnihii bidhikaalinimada meelaha aad la fadhidaan ka gaashaantay. Aniga waa kuu sheegay shalay lifeka markaan soo galay, natiijada shirkan wuxuu ku dhammaanaya in kasta aan ognahay, waxaan ka caraysnaa keliya Fiqi oo magaalada Baydhabo tegey, shirkana macnihii soo fadhiistay, iyo Mahad Salaad oo diyaaradda dabadeeda la soo geliyey, inkastoo la tarxiilay Abshir Bukhaari. Ani intaasaan diidanaa. Yani Cabdiraxmaan Odowaa oo shalay yidhi Farmaajo markuu joogay, aniga xildhibaan, fiiri, xildhibaan qaran waay, aniga beeshaydaan matalaa, u doodaa, kursiga ugu fadhiyaa, Cadaadaan ka soo jeedaa, meediyaa la fadhiyey, yaa ayaad u dacwoonaysaa hadda? Muxuu ka doonay Baydhabo? Waryaa, kursigiisi Cadaaduu yaalla, isagaa yidhi Odowaa maxaa Baydhabo geeyey? Waryaa Farmaajo, war waxaan fiiri, Farmaajo markuu joogay ninka yidhi aniga kursigayga Cadaaduu yaallaa, ninkan Daarood aniga asaga kala deegaanaan nahay, Farmaajo villada ka soo bax ayuu yidhi Odowaa ninka Saleebaan. Nimankan isma fiiriyaan miya? Nin baa hadda ka hor muraayaduu isku fiiriyey. Muraayadda markuu isku fiiriyey, weligiisna muraayad iskuma fiirin. Markii ugu horreysay wuxuu yidhi saan maanta isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin, isagaa is arkay. War dadkan hadday isma fiiriyaan, hadda annagaa tusayn, annagaa miraayad u ah. Waryaa kii shalay beeshaydaan matalaa yidhi ayaa Baydhabo ku yimaadaad u dacwoonaysaa, Sheekh Nikiyow. Macnihii adiga marna ma arkaysaa masaajidkaa fadhidaa, marna macnihii qur-aan baad akrinaysaa, mar tajwiidaad tujinaysaa, marna macnihii waa niikinaysaa miya, marna macnihii heesaha hindigaa qaadaysaa miya fagaaraha najanika dilkogaya. Markaad niikinaysid calooshaada way boodbooday, najanika dil waa markaasi kuwa hadda aad leedahay diin male ayaa ka tirsanay. Marka adaa bilaa diin ah waay, ha adaa macnihii shiico ah, adaa macnihii fariiq ah. This is it. Marka ummadda xilligii la qaldaaya lama joogo. Haddaad rabtid boqol horaan kicina iyo disowaan kicina, ninka wasiirka warfaafinta aduu kula dhashay in adeerkaagu wa dowladday ku jiraan, qof ka maqan statekaasi ma jiro. Marka calooshood u shaqaystayaal, isbaaristayaal u shaqeeya iyo wadaniyiin bay dadka u kala baxeen. Xalaal quudato. Hadda dowladda Soomaaliya qabiil way ka dhammaan rabtaa. Muqdisho waxay Soomaaliya u kala baxaysaa isbaaristayaal iyo xalaal quudato. Xalaal quudatada waa Soomaalida dowladnimada doonaysa. Isbaaristayaashana macnihii waa kuwa raba inay dadka dhacaan oo boobaan shaati walba, diin aan lahayn, iyagana iscunaayo waay.
Kuwaasaana usii shaqaysaan, aad shaqaale usii tihiin, waaba liidataan be. Marka isku soo wada duub, maantay markii la weerarayay nimankan, 300 oo koofiya guduuda lagu fasaxay, waa loo daatay. Dabajeexyadii daraad uu isku soo sawiraayey dhiikeo waa laga dhigay. Kaasaa wuxuu ku leeyahay Baydhabaan qabsan, qabiilaan kicin, dadaan isku diri. You can do nothing. Haddaan kuu sheegay, aniga waxba ma qaban kartid. Haddaa wax qaban kartid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye uma aadan gacan haatiyeen. Aniga geesinimo waxaan u aqaanaa sidii Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe oo kale. For example, Tun iyo Toroboro markay isdagaaleen oo la isku diray, Hawiye isku diray, Cabdiqaasim Salaad Xasan Salaad Boy markuu isku diray, qaar Xamaray soo aadeen, Hawiyey hoosta ka galeen. Waxaa ka mid ahaa Xaabsadaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, inkastoo toobad fiican uu ku dhintay, lixdii gobol isagoo difaacay uu ku dhintay. Shaati Guduud markii qabriga la geliyey uu yidhi: "Alla gardaradiid buu ahaa, annaga jaahiliin baan ahayn, walaalkeen aqoonuu lahaa, wuu naga saxnaa maanta in gobolladeena la kala gooyo." Wuu markaasuu arkay, khudbadiisu way duuban tahay. Ilaahay ha u naxariisto Xaabsade, halyeeyuu ahaa, si fiican u dhintay. Laakiin Aadan Madoobe wuu diiday, wuxuu yidhi: "Hawiye iyo Daarood midna hoosta ka geli maayo, aniga walaalkay ma ishaynaa, ha annagaa heshiinayna. Intaan baxo Muqdisho aan tago, ma arkaysa macnihii walaalkay nin cadowgaygi ah uma soo kaxaysanayo, mana ii maslaxayo, aniga asagaa isdilnay, aniga asagaa ma heshiinayna." This is qadiyad maylenimo ria dhaqaaqno. Malaaqyaa jira, guddi baa jira, odayaal baa jira, rag baa jira, dumar baa jira, shucuub dhan oo Ilaahay abuuray baa nahay. Eebe Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "We divided you into nations and tribes that you may know one another." Waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan. War annagu qabiil waan dhaafnay, qoom baan nahay. Boosaaso dagaal baa ka dhacay, intaasaa dhimatay. Ma aragtay Daarood oo Xasan Sheekh iyo Hawiye u imaanaya, kaalena dhexgal, abow Xasanow, abow Xasanow dhahayo? Waxooda iyagaa xalistay. Walaalkaa ha ku dila hadduu doon, walaalkaa oo macnihii maslaxad aad ka doontay hadduu kaa gacan sarreeyo xataa, yaa bal ha ku dilay, ha la arko, meediyaha soo saar, maslaxad ha diido walaalka. Laakiin kii isbaarada ii dhiganayay, aniga walaalkayba na dilaayaan soo kaxaysanaya, marba haddii dhawaaqiina meesha uu yahay shaqaalaa nahay, na arkaay, na arkaay, na arkaay, na arkaay, waayo dabadaana xabadda laydinka gelinaya. Marba haddii dhaqankaas aad leedihin, gadaalaha ka soo qoydeen, wax maslaxad ood ummaddan u wadaan ma jira. Stateka waryaa, niman iyagaba qamaam ah oo iscunaaya oo isdilaaya ayaad leedahay, ma arkayse Xasan Shiikow, Xasan Sheikh Masagawaayu buu leeyahay. Xasan Sheikh Xamar xataa shaqo kuma lahan. Xamar niman Wacbuudhan la dhahaayo, Mataan Cabdulle iyo yaa waa la kala xigaa, shaqo kuma leh. Cali Gaaf waay, Cali Gaaf waxay degan yihiin Masagawaay iyo dhulkaasay degan yihiin. Seed ma Baydhabo gudaheeda adoo jooga, wasiirna soo noqday, shiikhna noqday, fanaanna ku darsaday, seed u leedahay nin staff oo Xasan Sheekh Maxamuud securitkiisa ah, macnihi annaga albaabkaan idinka furnaye, madaxweynihii securitkiisaad ahayde, ma arkayse macnihii dadkan bilaadiintaa noo dabamaray? War waxaas wax laga yaqiiqsado waay niyow. Raggana geeri way gashaa, nololna way gashaa, soo maha? Waxaa loo baahan yahay ikhyaar dirso niyow, ninkan Lafta Gareena ay maamulkiisa naga garbaxo, waxaas waxaasaan ku haysanaa. Digil iyo Mirifle dir, waryaa, dadka deegaanka dir, Biimaal dir. Hadda ma fahmaysaa? 12 koofi dir, isku dardar wixii degan oo dhan deegaanka, wixii masiir idinka dhexeeyo dir, madaxtooyada u dir, ha dir. Aniga macnihii doodaasaan qabaa, la soo istaag, taasaa la qaadan karaa, taasaa la idinku heelin karaa. Midda kale, ujeedkiini waa la ogyahay. Xasan Sheekh markuu yimaadaa dabajeexyada la soo baxdeen, isku sawirteen, ka hor laydinma arkin. Now shirkii maadaama aad ku guul daraysanaysaan, aad ogaateen Xasan Sheekh intuu joogo mudaaharaad inaad samaysaan baad rabtaan. Xasanna diyaaradda wuu soo fuulaa wax yar kadib, adinkoo joogana dhagaxuu dhigaya isagay Lafta Gareen markii la idiin daadanayo ciidamada. Ha Xasan oo joogaasaana la yeelayaa, haddaad baxdaan ka waran? Naag baa hadda ka hor waa ku celiyaa iyo nin baa is aroosay, labada bikray ahaayeen ninkii naagta. Ha way is calmadeen, way is arooseen. Naagta macnihii maxaabay ahayd, ninkana maylan u ahaa. Buskud iyo xalwo Bariis iyo baasto dadkii o dhan loo yeeray, way cunteeyeen. Gurigoodii bannaanka darjiinaa ku yaallay. Dadkii maqribay ku soo gaareen, buskud iyo xalwo iyo say u cunaayeen iyo hilib, buskudka iyo xalwadaa u dambeeya. Dadkii marka aroos lagamana raago lagumana raagay dheheen, mugdiyaa yimaadaye aan ka baxna guriga. Marka dadkii bannaankay soo baxeen, qaar guryahooday aadeen, qaar waxaa weeye magaaladay galeen, qaar waxaa weeye islaamahoodaa sugaaya, qaar basi, qaar qaylaadood, qaar derbiyaday fadhiisteen, meeshay ku sheekaysanayeen oo gurigii ay ka soo cunteeyeen fiid waaye. Marka wax yar kadib naagtii oo qaawanaa albaab ka soo baxday, mudh ah, mulay ah. Waxaa ka soo dababaxay ninkii oo qaawan isaguna, kastuumo xataa aan sidan, dhoy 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 dhoy. Nimankii meeshay fadhiyaan, ma og tahay? Ninkii naagtii oo garabka ku dhegay, dhab, iga fujiya, aa islaan ma roogo, islaan ma joogo, yaarwaaryaa islaam ah. Intana wuu saardhay. Qofka markuu dhaawacmo saasaa loo qaada. Intuu saaray, intuu qaaday, isku laabay, intuu saaray, wuu la soo wareegsaday ganjeelkii uu soo aaday gurigiisi. Muslin maro ma jooga miyaa? Muslin ma jooga miyaa? Iga fujiya, ay dhahday. Dhammaadeen uu yidhi, dhammaadeen, muslin ma joogo, bes wax jooga wayba dhammaadeen be, wax nool ma lahan buu yidhi. Dunida already way dhammaadeen. Nin hadda buskud ku soo siiyey, xalwo ku soo siiyey, arooskiisa aa ka cuntaysay, naagtiisii inta saarsaday, maa ka fujin karta adiga? Waaba lagu dilayaabe. Dhammaadeen markuu yidhi, dadkii meeshay ka kaceen. Marka meeshaan balaayaa ka socota. Waxaan ula jeedaa fanaankii wuxuu yidhi hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Hadalkayga meel dheer buu dhacaya. Adinka hadda Xasan Sheikh adoo joogaa saana la yeelayaa ma dhahdeen? Xasanow, muslin ma tiido, noo gargaar, damuljadiidow, damulqushaashow. Dhammaadeen Damuljadiid, dhammaadeen. Saasay taaganta sheekada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga aasaana loo galay ma dhahdeen? Haa. Xasan markuu yimaadaa qooqdeen. Qooqaasi laakiin qooq meel gaarsiisan maahan, inaa iskaad u qooqdaa la rabaa, futadadow inaa ku xaarta maahan. Today Xasan wuu soo baxayaa sooman? Haa. Dhammaadeen, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Marka filimaan soo duuduuba, xabadda aad ku goodiseen waa dagaalamaysaa, waa dagaalamaynaa aad leedihiin, annaga ha laydinka joojiye ma dhahayno haddii aydan dabadhilif ahayn. Marba haddaad dabadhilif tihiin, ama ha laga saaro maamulka iyo Lafta Gareen magaalada Baydhabo, ama idinkaa la idinka saarayaa. Sheekadana waxay ku dhammaan doontaa dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud wax fariin damboo ka imaanaya male. Ha meesha uu gaarsiisan yahay anaa hadda kuu sheegayo. Dhammaadeen, wax nool male. Damuljadiid haddaama kuu sheegaya aniga, waxaan geedaa lagu soo xiray. Dhammaadeen Damuljadiid iyo Xasan. Dhee hadduu yidhahdo nin Abgaal uu noqonaya. Cali Gaafna meesha wax uma yaalo, soodinna ma lihin, dameerana iskuma dhuusaan. Xasan Sheikha aad u qaylinaysaan xaaladiisa ma ka warhaysaan? Xalay isagoo fadhiya fiqyaan meeshaan kaga tagaa markuu yidhi inuu Lafta Gareen ka soo dhaqaaqay. Markuu ka soo dhaqaaqay already Lafta Gareen ma hadal badna, go'aankiisa meeluu yaalay, saakuu tuugtamay. Wuxuu yidhi yaa idiin sheegaa marka, ha sirmina, ha dhammaanina, haddaad dhammaan rabtaan. Xasan go'aankiisa, Xasanka aad u dacwoonaysaan tala ma haayo, anaa hadda go'aankiisa idiin sheegaayo. Xasan Lafta Gareenuu la hadlay. Ma imaqlaysaa buu yidhi Lafta Gareenow. Haa walaalow, nimankan mucaaradka sheeganayo way ii yimaadeen, Xamaray igu daaliyeen, madaxtooyaan ka joogi waaye, useless waayuu yidhi, waxay yihiin male, ma kuu joogaan guryaha, soo kuguma jiraan, soo kuma xaraysna? Haa niyow, halkaaga sana ma ka hadlaayo aniga. Nimankan doorashay uga dhegan tahay, niman waalan waayuu yidhi, ma fayooba, doorashay uga dhegan tahay. Xasan dantiisuu yaqaanaa, doorasho ayay uga dhegan tahay, xataa 6 bilood in lasoo horumariyay rabaan waktiga. Niyow, December marka la gaaro, haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2023-ka December marka la gaaro, oo sanadka 2024, macnihii adiga December marka la gaaro sanad uu ku dhammaado, walaalow, Markaasa haddii doorasho la qabanayo aan ka wada hadlaynaa buu yidhi, sidii laga yeeli lahaa. Waxaad yeelaysaa, saaxiibow, hawshaada wado, culaysaa isaaran buu yidhi, culayska aniga isaaran ila fududee. Xasan isagaa bartaas maraaya, Villa Soomaaliya culays ka haystaa, deniyaa kusoo socda, maamul goboleedaa kusoo socda, isaga in ridaa loo socdaa, dunidaa culays ka haystaa ee caawi. Cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow i kaalmee, Lafta Gareenow i kaalmee, isagaa taagan. Horta lafta macnihi Xasan Sheikh aad danta badeen, Xasan Sheikh godow idinku soo riday. Ani harunta idin sheegaa, godka aad ku jirtaan waa kuu sheegaa. Maanta 300 oo askari Xasan Sheikh oo jooga ma idiin daateen? Aadan Madoobe muxuu yidhi? Aadan Madoobe wuxuu yidhi Lafta Gareenow, xalay markii Shariif Xasan ay isdagaaleen uu yidhi Shariifka doorasho qabo, Aadanow adaa waxaan waday. Aadan Madooben uu yidhi baarlamaanka ayaan u tegaynaa, haddii waktiga ay ku dareen ay ka noqonayaan oy doorasho dhahaan tiisaan raacaynaa, hadday diidaanna salaama. Haddee baarlamaanka go-aankiisaa ugu sarreeya, adiguna baarlamaan baa rabtaa inuu ku doorto soo marha fertig. Sidaa markuu yidhi Shariif Xasan wuu dhaqaaqay, hotel Horyaalan degaa uu yidhi, habarteeda ka tahay layidhi ma u tegaysid, meesha aan ku dejinnay marti edeb laa tahay waa lagu talin. Guriga Cali Wardheeraa la dejiyey, guddoonkii hore gobolka Baay, saddex checkpoint, mid Itoobiyana, mid Afrikaan ah iyo mid daraawiishtii uu didanaa ee Mayland ayaa laga dhigay. Aadan Madoobe marka muxuu yidhi Xasan Sheekh Lafta Gareen, Lafta Gareenow may maqlaysaa buu yidhi. Haa, shaqadaada qabsuu yidhi, si allaale iyo sidii statekan uu ku badbaadayo tallaabo walba qaad buu yidhi, wixii federaalkaaga yimaada anaa inta hawshaada qabso, nimankan hore uma socdaan. Ha, shaqadaada qabsaniyow, waan aragnaa, because adi haddii lagu riday anaa la iisoo socdaa, statekan waa la qarbudaaya, Shabeellada hoosena waa la qaadana, shaqadaada qabsuu yidhi. Sida adiga maankaaga uu kula yahay soo hogaamiye ma tiid, talada adaa lagaaga fadhiyaa dalkan iyo dadkan iyo deegaankan iyo diintooda iyo dunyadooda sida ay ku badbaadi lahaayeen. Do it. Statekan ka adkaaw, federaalkan anaa kuu fadhiya. Tallaabo allaale iyo tallaabadaa rabtid, dowlad baa tahay, qaad. Saasuu yidhi Aadan Madoobe. Shirkaana sidiisaba danahooda Damujidiid marka laga reebo, laba ninaa lacag kusoo qaadatay, mashruuc waayo, waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamkay u tageen, beesaa la waayey, waxay dhaheen shibr dib heshiisiinaan Baydhabo qabanaynaa. Hadda dib heshiisiinta inay wax ku laaqaan ay rabeen qolyahan Damuljadiid, 3, 4, adi 5 milyan meelahaasay dalbadeen. Caalamka wuu qayliyey, hor 5 milyan intay tallaabay dhaheen, idinkuma waalateen. Hadda ma fahmaysaa? Adiga 2 milyan iyo bar iyo waxyaaba noocaasa ayaa loo ogolaaday oo markaa shirka qabataan oo waxna tustaan kadib aan idin siinaynaa baa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka farxadda ay faraxsan yihiin Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe iyo wax iyagu waxooday bislaysanayaan. Xasan Sheekh maanta muxuu sameeyey? Doctor Ayuub marka la geeyey madaxtooyada uu dhagax dhigay, intuu maray NGO-giisii barakaciyaasha, isaga barakaciyaasha aad u jeceliya. Damujidiid haddaa aragtid noocay doonaanba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadhihin, sagaaraha af Carabi ku hadasha yidhi, juucaan kathiir tiri, cunug habar gidira intay microfonka u dhiibeen sagaara, macnihii inay kaamarada ku qabteen sagaar, macnihii lasoo qabtay, hooyadiisu ka maqan tahay, ay kilida ka taabteen, emi emi ay ka siiyeen, ay kusoo tugsadeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed barakaciyaashiyuu tegey siyeed lakadari afar meeq. Sheekh Shariifa hortaa afma ay kusoo hadlay, Sheekh Shariifa hortaa warteelka Arlaadi furay, waan ognahay. Ha, cod meeshaanuu yaalla, dad webiyadan inta joogta lixdan gobol waaye, waxaasaa ku tashateen. Ha, meega waaye walbaroyah, ha ariirkay waan u jeednay igu sawirta. Hadda ma fahmaysaa? Waxaase waan ka dheragsannahay. NGO-yadii lagu qaraaban jiray dhulkan Mayland way yookaysan yihiin, la yooke yoko. Ha, NGO wuu soo dhammaaday. Warqad aan qorin stateka Mayland laguma qaraaban karo, waa la baahan yahay. Ha, dadka waxaysan arkaynaan arkayna. Baydhabo maanta cayray dhiibtaa, niikiyow adaa lahaa shalay. Mucaaradnimada ha laga daayo. Mayland maanta iyadaa cayr dhiibaysa. 30 sannadood kadib Soomaaliya meel cayr laga dhiibo. Fiiri, qofka Yurub maanta yimaada, kaamka ku jira, magaalooyinkii uu ku dhashay Hitler, Austria, Jarmal ay u maleeyaan, macnihii 40 yuuraa la siiyaa qofka qaxootiga kaam ku jira, 40 euro, qade iyo casho iyo ticket iyo wax walba.
Magaalooyinka qaar waddamada horu maray qofka waxaa la siiyaa $300 la siiyaa ama $250 la siiyaa bil dhan, dadka Yurub usoo taariibay kaamamka ku jira. Soomaaliyana qofka Baydhabo jooga ayaa 200, $400, $500 cayr u qaata, iyadoo webiyadii iyo waddooyinkii aan la furin oo adduunya beerihii aan la tabcin. Ninkiiow adaa lahaa shalay, war heedhe, cayr baan dhiibaynaa, joojiya. Shalay saasaa lahayd. Ma waxaa rabtaa NGO-yadii dhammaa Baydhabo maanta cayr lagu qaadanayo, oo macnihii dadkii Xamar loo raran jiray Baydhabo la dejiyey, la habeeyey oo la qurxiyey, oo maantay kaala iska araga, oo nin walba Baydhabo uu rabo inuu ku noolaado, 8 saac habeenimo loo tahriibayo Baydhabo nabadda taal, oo haddaba Mahad Salaad iyo ay usoo tahriibeen Abshir Bukhaari, Mahad Salaad oo shalay la Raxaweyn macnihi waa wada argagixiso lahaa markii Farmaajo joogay usoo tahriibay. Inaad burburisaa rabtaa, Xamar ay u qaxaan ma ahano, buushashka lagu kufsado gabdhaheenna. Waxaad doonaysa waa sidaasi. Marka runtaan kuu sheegaynaa waaya, maxaa kuu soo haray? Horta Xasan Sheikh aad u dacwoonaysaan waa kaas. Xasan Sheikh hadduu diyaarad soo saaray, aniga waxaan rabaa in xabadda la isku lisaan rabaa, xabad aydan iska reebin. Meeshaan waa in lagu kala adkaadaa. Statekan waa in macnihii dad inuu leeyahay masiirkiisa uu goosan kara in kale in la kala ogaado waayo. Annaga ilaan macnihii badar kama helno wax kale. Waxaan rabno waxaa weeye satrise sumcaddeenna ya prestigekeenna. Waryaa, annaga dibadaan joognaa, maxaa tihiin baana la leeyahay, waaba la idin maamulaabe, masiirkiina ma goosan kartaan. Xalay iyo habeen hore tii naga go'do Ilahay wuu ogyahay. Waxaan ula jeedaa, niman yahow, ha la islaayo meeshaan, ha lagu kala adkaado. Shalaan sheegay, Raxweyn madaxa in laga garaaco ma ahne, walaalow, waxba kuma lahan, ma isxukumi karto. Waa in ay sarraysaa qolo, waa in dowladdu ay gacan sarraysaa. Dowladda waa tee? Waa midda aanna gadanaynin isbaarada diidan waay, noocay doontaa ahaato. Qofkii raba ha hogaamiyo, Madoobe Nuunow ha hogaamiyo. Shalay saasaan ku taageersanayn. Hadda ma fahmaysaa? Dowlad isbaara diid ah annagu taasaan rabnaa, gacan adag oo dabadhilif oo dhan dhammaysa, tirtirta. Haddii maalintii hore Daarood aad u dhalateen iyo Hawiye aadade, Daarood macnihii iyo Hawiye u dhashay, Daaroodnimadooda iyo Hawiyenimadooda macnihii dowladnimada taageersan baa jira, Mayland ogolaa jira. Dowladnimada haddaadan ogolayn taadi tan Daaroodka Hawiye aad ogoshahay, ninka Digil Mirifle sheegtow, iyaga dabada ka gal. No more daba dhilif, no more daba dhoon, no more daba qoodhi. Dhammaatay, waa meeshii ugu dambaysay. Shariif Sakiin, Shariif Xasan dhaqdhaqaaq inuu sameeyuu damcay maanta. Liveka markaan soo gelaayay 400 oo ciidamaa la duldhigay. Hadduu gariiraya 400 koofiye guduud, Daraawiishtii uu diidanaa ha la kala diro, ha la laayo, ha la uu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga, Daraawiishaa la duldhigay. Hadda Xasan muxuu kuu qaban karaa? Shariif Sakiinow, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa? Haddaan kuleeyahay aniga la gamban maayo. Muxuu agteena ka yahay annaga? Villadaasuu ku xurmaysan yahay, madaxweyne Soomaaliyeed waaye, codkana waa siinay, Soomaalina way siisatay. Macnihii haddii intaasi uu soo dhaafo, uu soo xadgudbo, waa nin Cali Gaafuu noqonaya. Weliba Cali Gaaf aayad uma hayee, nin wuxuu noqonayaa owlaaddiisa aabbo u ah oo saare indho yar iyo islaan kale ilmo ka dhalay, shalayna baraf googooyn jiray. Nothing he is, waxa u bedeli kara male. Meeshaan rag xaniinyalaa jooga u tashada statekan. Tashi ma taqaan adiga? Tashi, tashi, tala durugtay. Heesaan hadda ka hor u samaynay, tala durugtay baa taalla meesha. Qubaraha jooga Lafta Gareen ha arkina, Digil iyo Mirifle hoosay isugu noqdeen iyo inta la degan. Sidaan nama anfacaysee, jiilasheenna sidee baan mustaqbal ugu yeelnaa, system awood badan ugu samaynaa? Hadda ma fahmaysaa? Kuwa meelaha hadda ku jirow, mustaqbalkiinaa laga fekeraya. Marka kuwii Xamar ka yimaadayow, hadda guryaad ku jirtaan. Anigu waxaan rabi lahaa mudaharaad dhiga. Aniga mudaharaadkan horaa uga hadlay, in mudaharaad lagu camiyo magaalada, boorarka Lafta Gareen lasoo qaato, fawdo la kiciyo dunida, sheekadii koobigii Badbaado Qaran, Daljirka Dahsoon. Ma Yuhuud baa tihiin?
Albaabka naga fura. Sheekadaasi macnihi inaad adduunyada filin u dirtaan, aad dhahdaan waana la xasuuqay kale, saasaad doonaysaan soo maan? Okay, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, idinka bannaanka imaada. Masaakiinta macnihi masaakiinta wecel yahow meeshaan haddee ma arkayse qofna laguma caayo. Masaakiinta ha soo ajarina ee adinku sow suudad ma xidhnidiin, adinka boorarkiina soo qaata, soo batoolada ka soo baxa. Araadil yahay naagihii Hiraab ee dabadhilifiinta soo baxano. Xamar shalay ma ka hadlayseen? Maqaar saar waaye Lafta Gareen haa ma lahaydeen? Hadda dhawaaqa. Soo moobeella ma haysataan? Baydhabo ma joogtaan? Sow deegaankiini ma ahan? Hadda lifef soo gala. Lafta Gareen a dhalo waaye, wax jira ma ahan, stateka waa laga burin dabada xabadda. Shalay Xamar markaad joogteen oo jikada Hawiye aa ku jirteen, dabadaan xabadda ka gelinaynaa, waa la dagaalamaynaa, soo ma idan lahayn idinkoo Garguduud ah? Kaba tolkan caano uma shubayno ma lahaydeen? Nin kabaha tashay waaba nin rag ah. Kabana ma talataan, shaatigiina ma talataan, waxaa qabsan kartaanba ma lahanba. Hadda ma fahmaysa? Now idaacaddiina warteelka sooma wadataan? Idaacadda Hawiye leeyahay, afka mayga ku hadasha. Hadda soo daldalma. Waayahay, ma daldalmi karno, isku meel ma joogno. Idaacadda moobeellaa haysataan waa weyn, laba labo oo aniga ila eg. Live soo gala haddaad dad tihiin. Hadda macnihi sidii Baydhabo Xamar markaad joogteen dhe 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 aad uga lahaydeen, hadda dhe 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 bana soo dhaha, soo dhaha. Hadda mudaharaadkana carruurta iyo masaakiinta laba laba dollar intaa u tuurtaan iska daaya. Now adinka soo istaaga mudaharaadka, caytama, waa dagaalamaynaa dhaha, dhagaxaan iyo goomo guba, ha idinka sameeya. Kuwa qurbaha jooga oo idin dhahaya macnihii magaalada mudaharaad ka sameeya Xasan Sheekh intuu joogo, waan ognahay, qaata taladooda hadday wax idiin qaban karaan. Ha kuwaan oo macnihii islaamahooda 20-ka dollar bensiinka baabuur ka tuugsanayo, mashaqaystayaasha ah, xirfadda aanan aqoonin, oo meelahan xashiishka ku cabbaaya, oo ma arkaysa macnihii loo taliyo naagaha ay u taliyaan ya, oo ma arkaysa mukhbaarada ku jira, hadday wax idiin qaban karaan, haddii Baydhabo laydinku cadaabo maantay wax idiin qaban lahaayeen. Ha waryaa, lafta Xasan Sheekh markuu soo degay nikiyow dabajeexyuu soo qaatay, waa kaa magaaladan maraya, iyadoo la yidhi ciidan walba xeradiisa ha galo, martiyaa noo joogta. Muxuu doonaya ninkaas? Daandaansi, xabad in lagu rido, dagaal sokeeyuu raadinaya. Waaya, maanta aan kula hadlaayana Lafta Gareen Xasan Sheekh markuu macnihii intuu joogu mudaharaad damcay, now 300 oo ciidana loo diray, hubkiyaa laga dhigay, waa la garaacay. Securitkii Xasan Sheekh uu telefon u diray, securitka Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh Maxamuud securitkiisii madaxtooyada Soomaaliya xataa Raxweyn waxba kagama qaban karo. Wa dowladda waa laisla leeyahay, madaxtooyada waa laisla leeyahay, qaranka waa wax la wada leeyahay. Isaga gurigiisu wax ku yahay uu ku talin karaa, laakiin not gurigaaga, not. Marka walaalayaal, nimankaasi xaalkooda meeshaasuu maray. Anigu waxaan qabaa in la islaayo. Arare maamaabay lahayd, nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka ron. Waxaan qabaa meeshaan in la iswabxo, Lafta Gareen iyo maamulkiisi si degdega Baydhabo in looga saaro, ama nimankan naagihii Hiraab ah in dabada xabadda laga geliyo. Anaa qaba hal mar wixii dhimanaya naga dhintaano, meeshaan in lagu kala dhammaado sideedaba. Waxaan la arag Boosaas dagaalaa ka dhacay, Daarood oo macnihii la xallinayo ma aragta? Somaliland waxbaa ka dhacay, wax iyagoo la xallinayo ma aragta? War dadku iyagaa isxalliya. Islaantaadii adigoo isdagaalay ya ma waxaad leedahay, ma arkaysa nin gurigiin cadow u ah kaalena dhexdhexaadi maad leedahay? Maya, aniga islaantaydu weligeen waa ishaysanayna haddaan rabno, laakiin nin kale oo cadow noo ah intuu isoo dhex galo mana dhexdhexaadinayo. This is it. Sidaas waa inaad barataa wariyaa. Naagtaada lagaagama dhalo. Walaalkaaga erge u dirso, la hadal. 73 qabiilaa degan deegaanka ya, macnihii culimo dir, wadaado dir. Haddii lagaa gardaran yahay, macnihii walaalow aniga ma dhaafsisni masiirka Mayland dheh, garabaa helaysaa. Lafta Garena weligii meesha ma joogaayo. Diide aadaa la aadaa hadda ma kuu sheegaya waaya. That's why nin Digil Miriflaha si kasta haddaan isu haysano weligii aan u dacweyn, anoo dacweyn karaa.
Wax ka qaban kara maba rabo be. Maxaan u dacweynayaa nin ama naag Digil Mirifle? Ma qorshayga maba ahanba. Waxaan ula jeedaa macnihii horta Nikiyow iyo hadda Shariif Xasan yaa meeshaan iga bixiyuu taaganya. Ani Xasan Sheikhaa isoo shirqoolay. Shariifka hadda saasuu leeyahy. Ha, ani Xasan Sheikh Lafta Gareenuu la soo heshiiyey, uuna shirqoolayey, Baydhabuuna keenay amnigiin anaama 400-aa la duldhigay. Ciidankii hore joogay 400-aa lagu daray Shariif Xasan. Now waxa laga yeeli doonana ma ogi. 400 oo askari koofiye guduud ah ayaa la duldhigay Shariif Xasan meesha uu ku jiro hadda guriga. Dhaqaaq far ma nuuxin karo, isha si weyn baa loogu hayaa. Hadda uu leeyahay Xasan Sheekh wuuna shirqoolay. Marka way dhiman tahay, weli way dhiman tahay, still la isma gaarin. Hadda ma fahmaysaa? La isma gaarin. Waxaa ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina. Mayland ka leexda, statekan ka leexda, war qadiyadiini difaaca. Hawiya waxba idinma qaban karo, duulaanu idin diide soomaan. Okay, now hadda marka ma arkayse baqaar 40 sano aan la furin ayaa macnihi laydiin furaayaa. Baranbaraba ha idinkaga soo baxday, wixii idinkaga soo baxaad leedihiin hadda. Now hoteelada soo kuma jirtaan? Ha, bara hote baqaaradaasaa la furaaya hadda, wixii idinkaga soo baxa nasiibkiini. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu imaanayay cuntadiisa xataa wuu watay, waxna idinkama siinin. Cuntadiisii wuu watay, waxna idinkama siinin. Deniyaa maqli jirteen Xamar markuu cuntadiisuu watay, cuntadiisuu la yimaaday, xabadna idinkama siinin. Hadda ma fahmaysaa? Meelaha ku jira waa laydin quudinaa, kaaman baa ku jirtaan, cunto waa laydin siin, musqulaha kamerooyin baa ku xiran, waxaa ka heshaan baa leedihin. Shariif Sakiinow, ya aniga iga hormara, waa dambaynaya, waa caqli badnayd, laakiin caqligaaga hadda waa kusoo dhacday. Ani ma baxay madaxweynow, la-aantaada isku safar aan noqono. Ani shirka markaa Xamar ku qabanaysay, waxaa Baydhabo ka dhacay wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Adu maxaa samaysay? The same, macnihii kuwii kale iga hormaraa dhahday, sidii aa yeeshay, waa soo hormarisay. Waxaan maqli jiray sunta marka la sameeyo iyo dawada waxaa lagu tijaabiyey eeyaha, daanyeerada iyo xayawaanaadka. Marka idinku hubiya, iga hormariya, ma godkaas soo sahniya. Waa soo dirtay, qololaa lagu xiray, dabadaa warwareejisay. Aniga madaxweynaha laysoo raaca, aniga staff leen rabaa. Xasan Shiikaa ku yidhi aan wada degnahe, maalinaa ka soo dabamartay. Gooni inaa u degtidaa rabtay, ciidamo a ururisid, dagaal sokeeye, waana kaa ku dhiman lahayd kaasi. Taliya Shubbaa wuxuu yidhi dadka qur-aanka macnihi hore u gudub, maalin Ilaahay keena faataxa leh ha taagnaanin. Maalinaa wax ku heshay, maalin qur-aan kalaa loo gudbaa, haddii kale kaa ku dhiman lahayd aa imaanahay. Now Xasan Sheekh Maxamuud wuu kaa heray xalay, macnihii hoteelkaa rabta waa laguu diiday, meelaa lagu geliyay, maantana 400 ciidanaa lagu dul dejiyey. Taladaada Addis Ababaan ka sugaynaa iyo Lafta Gareen marka. Ha, ama adigoo fara lagaa soo qaaday, maalin dambe aadan statekan mucaaradi karin, farsamooyinkii sirdoonka yaa ayaa lagu soo fasaxaya. Marka meelaha istaagay bes, nabadda laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga cabsado, adoo dhahaya tabliiq noqday, Ilaahay dartiisa aadan tabliiq u noqon ayaa lagu soo fasaxayaa ama shaqa lagaa qabanaya. Shariif Xasanow, adiga shaksi baa tahay, kulligiina shaksiyaad baa tihiin, qabiilku waa ku awrkacsataan. Hadda ma fahmaysaa? Aayadna uma haysaan, idinkaa baabi'iya. Marka waa laydinka qabanaya, waa laydinka qabanaya, laydin ereg. Tuugaa tihiin, tuugo. Dabadhilif, dabadhilif boqol hore ma matalaayo, dabadhilif hariin ma matalaayo, dabadhilif eelaay ma matalaayo, dabadhilif hadamo ma matalaayo, dabadhilif laysaan ma matalaayo, dabadhilif Digil iyo Mirifle ma matalaayo, dabadhilif shanta caleemood ma matalaayo, begadi ma matalaayo, dabadhilif gelladii ma matalaayo, dabadhilif waanjeel ma matalaayo, dabadhilif helladii ma matalaayo, dabadhilif luwaay ma matalaayo, dabadhilif gasaaro gudo ma matalaayo, dabadhilif hubeer ma matalaayo, dabadhilif yantaar ma matalaayo, dabadhilif geelidle ma matalaayo, dabadhilif Jilible ma matalaayo, dabadhilif hee ma matalaayo, ma arkayse garre ma matalaayo, dabadhilif Biyamaal ma matalaayo, dabadhilif 12-ka koofi ma matalaayo, dabadhilif macallin weyne ma matalaayo, Dabadhilif, dabadhilif, dabadhilif. 73da qabiil ma matalaayo, Jareer Weyne ma matalaayo dabadhilif. Nin walba beertiis isagaa leh, gurigiis isagaa leh. Ciyaartii hore way soo dhammaatay. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisa Villa Soomaaliya waa lagu dhegay. Yaa ku dhegan? Damu Jadiid labay u kala jabtay. Sharcigaan ma fulin kartid iyo waa la fulin. Isaga in la dilayba u badan tahay. Culaysaa i haysta markuu leeyahy, dhibaa haysta, Albarakaadaa ku dhegan, Al-Shabaabaa ku dhegan, ganacsatadiyaa ku dhegan. Waayahay, adduunyadii inuu iska gadana wuu rabaa. Lafta Gareenow ii kaalmee buu leeyahy, waxaa rabta samee. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud haddana Daljiraa u timaaday. Daljir waa Fiqi iyo tiimkaas. Maxay ku dhaheen? Niyow, Farmaajo oo aan caynaynay ayaa mushaarkeena na siinaya. Farmaajo annagoo caynayna ayuu mushaarkeena siinaya. Saaxiibow, adiga mushaarkeena na sii, lacagna noogu dar. Lacagtan qaadka naagahaaga iyo walaalahaaga aad u xidhay noo qaybi. Way ku kekeeneen. Waa edab darantiino, waxba idinmaa, iga taga. Way noo taallaa, way noo taallaa. Iyagii hadda way noo taallaaba waay. Daljir iyo Damujadiid, Damujadiidkii gudahoodana way is haystaan. Macaa Geeli, ninka Jabuuti afarta buurood ku dhex jira. War iyagaa meesha maraaya xisaabtooda. Daaroodaa ku dhegan Puntland waad ujeedaan, Sool iyo Sanaag waad ujeedaan, Galmudug waad ujeedaan. A saraakiishii Abgaalaa la laayay, ciidamadii Abgaalaa la laayay. Hadda macnihi Xawaadley meesha la leeyahy 8 kilomitr u jirta Qalimow oo hal wadda keliya gasha. Xalay aan ka hadlahay, laba baabuuraan u malaynayo, ma ahan, saddex gaari waay. Qaraxyada see lagu geliyey? Damujididaa gelisay. Ha, waaya, maxaa lagu sameeyey ciidamada? Isla tabtii ciidamadii Hiiraan lagu layn jiray, ciidamadii Hilowlagaab lagu laayay, ciidamadii Hawiye ee la laynaayay, see loo isla tabtiyaa loo laayay. See loo laayay? Qaadaa loo geeyey. Laba baabuur oo qaada ayaa loo geeyey. Hadda meeshan la Xawaadley intaan la weerarin ka hor maalintii, qaadkan ma waxbaa lagu soo akriyaa? Ma ogi, I don't know, ma sumaysan ya, ma daroogaysan ya. Qaadka free waayaa la yidhi. Laba baabuur oo qaad oo freeyaa loo geeyey. Qaadkiiyay ku degeen. Labada habeennimo markay ahayd, hal askari oo soo jiifay ma jiro. Saddex baabuur oo qaraxa la geliyey, hal wadaana gasha, askaraana joogta federaalka hawdii iyagoo baraarugsan, macnihi dheelalowsan qoryahooda, nag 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 nag. Xasan Sheekh shirku ka sheegaayo, waana la galay, waa la laayay askar. Wuu og yahay Abgaal inuu kala reebuu rabaa ayaan ku dhahay. Isagii Mahad Salaad Habargidir Abgaal inay laayaan ay rabaan. Daraad Hilowla Gaab 97 Wacbuudhana lagu dilay iyo sagaal sarkaal oo Daa-uud ah. Waa yahay, ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, waxaa kii hadda ka hor Xasan Sheekh lugta uu ka goyn jiray, uu weerari jiray, Daa-uudka ahaa ayaa la rabay in lagu dilo. Biixi, ninkii Mareexan, taliyaha lugta, waa la dili gaaray, waad ogtihin shalay isagoo Ceel Dheer aan ka qodbadayna dhahay haye, wuu sigtay. Saraakiishan waa la layn rabaa ayaan ku dhahay. Daraad Jacfar iyo Murusade Xawaadle waa lagu laayay, Dudun Cad iyo halka loo yaqaano Maxaas. Sidaan qaadaa loo geey, waa la laayay. Kuwii ka horreeyey gobolka Hiiraan, Galgaduud, maalin Ilaahay keeno waa sidaas. War Hawiyaa la laynaya. Marka walaalayaal, nimankan maafiya waayo. Dadka aad u dacwoonaysaana waa noocaas. Xasan isagaa balaayi haysataa. Hadda Abgaal way ka fiirsanayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Maxamed Geedi nin uu ku dhaarto ayaa la dilay. Shataaye maa lahaa, Shataqaaye, cornayl ah oo Waddani ah oo Farxan Qaroole aan ka dhicin ka waa la dilay, Xawaadle lagu dilay. Haye, hadda ma fahmaysaa? Mursade hoteelkooda waa la galay, Xayaat tii lagu dhigood ogtihin, xataa looma tacsiyadaynin. Hadda ma fahmaysa? Xaad ma hadli kartidaa la yidhi. Ninkii 91 macnihii caawinaayey hash today ali meelaha macnihii fadhi waryaa. Waaya, meeshaan beegsashaa jirta. Waaya, Fiqi baa kuu soo haray. Fiqi waxaa lagu yidhi ma joogaysid, shirna nooma wadaysid, annaga guddigaan leenahay, guddigaan dhisanay baa shirka wadaaya. Maxay tahay shirka adigaa noo wadaysid? Fiqi mar hadduu Lafta Gareen xalay uu ka soo istaagay fadhigii Xasan Sheikh u arkay, Lafta Gareen uu yaqaanaa inuu yahay nin libaaxa, inuu yahay nin aan hadal badnayn oo RRA ah, wuu garanayaa. Lafta Gareen inuu macnihii go'aankiisu hadduu ka kaco meesha go'aana meel u yaal, si kalaan u maarayn doonaa uu yidhi. Hal maruu kacay Fiqi wuxu yidhi ani Baydhabo ma joogayo, gariir ani Baydhabo. Horta soo ma aragtid Damuljadiid meeshaasi Baydhabaa inay ka cabsadeen? Waxaa daliil kugu filan Damuljadiid oo Baydhabo tegey, dhuumasho ku tegey. Horta cabsi ma muujinaya diyaaradda dabadeeda la geliyey Axmed Daaci. Ha, waayahay, Damuljadiid, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari oo mulkiilayaashii Damuljadiid ah in subxii dhuumasho diyaarad lagu soo saaray ay Baydhabo ka soo carareen.
Shalay subax shirka intaan la furin meeshaasi cabsi yar maa taagnayd? Su-aalaan ku weydiinaya. Shabeel baa ikoray ma dhus meeshaa iyada ah raggii jilba culusta aarareeda Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Fiqi hortegay. Waxaad u socotaan waan ognahay. Hornimayow, intaynan hadda dhafoorka idinka toogan magaalada nooga baxalay, meeshaan caano ka cabbi maysaane. Cabsi baa ka soo saartay. Ha, adiga meelaa ka cabsatid aa u tahriibi maano, ilan meesha haddaadan ka cabsanayn official ku tegi lahayd. Diyaaradda dabadeeday ku dhunteen Xasan Sheekh, xataa diyaarad gooniya way qaadan waayeen. Now macnihi haddana dhuumasho ku gala wixiina ku farsamaysta soomaan. Habeennimay soo carareen subxii, habeennimaa loo la handaday, loo hanjabay. Subxii meeshan ma joogi karnay dhen, waa nala dilaya, way soo carareen. Cornel Abshir Shataqey, ha, waa mahadsantii. Ninka shalay la dilay, Warsangeliga ah, Xawaadley lagu dilay. Ma fahmaysaa? Hadday Baydhabo jilicsan tahay, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari shalay kama soo carareen, naftooday u yaabeen. Marka ninka la yidhahdo Fiqi, markii Lafta Gareen Fiqiyaa jooga shirka wadaaya, Xasan Sheekh markuu yidhi Lafta Gareen uu fadhiga ka soo kacay, Fiqi markuu ogaaday Lafta Gareen inuu soo kacayba, ani ma joogaayo yidhi meeshaan, maya, ma joogaayo, because wuu yaqaanaa wadkiisa, wuu yaqaanaa, wuu garanayaa Lafta Gareen kuu yahay, wuu garanayaa, nin loo gambada maaha. Maanta markuu soo kacay, kuwii Xasan Sheekh u dacwoonayay iyo Shariif Xasankiiba ciidamo ma la dul dejiyey, hubka ma laga dhigino. Dalka Baydhaba dowladnimaa ka jirta. Haddaan kuu sheega aniga, real governance ayaa ka jira, dowladnimo rasmiyaa ka jirta, ciidamo habaysan, hubaysan, nidaam dowladeed ku socda, asluub iyo anshax leh, macnihii edeb leh, waajibkooda gudanaya. Ma arkaysa sheekooyinkii qabyaaladda, macnihii waxaasi macnihii mar hore macnihii laga tirtiray. Qarannimo, qarannimo, Mayland qarannimo ayaa Baydhabo ka taliya. Rag baa jooga ee ma joogo macnihii dabadhiif ma joogo. Ha, ciidamadu waa la kala shaandheeyey. Xasan Sheekhna uu kuu sheegay amniga waxaa iska markuu ku dhahayay shalay uu kuu dhameeyey. Ciidamada dowladda federaalka xataa xaryooda ha galaan, amniga stateka ka mas-uulu ku yidhi. Hadda laga bilaabo ciddii ma arkaysa Xasan markaas meelaa la saaray, laga bilaaba hadda qofkii qori banaanka la taagan nasiibkiisi. Markuu dhahayay waa laga keenay ee isaga fawdu u yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhahay mise ma dhihin? Ma dhahay mise ma dhihin? Markuu sidaa dhahay waa mar Mahad Salaad Baydhabo laga celiyey, waa mar Abshir Bukhaari la celiyey, waa Xasan Sheekh mar meel la soo saaray. Muxuu yidhi? Ciidamada dowladda federaalkana xeriyooda ha galaan, wixii kalena hala kala xadhooduu yidhi. Laga bil haddaa jaanis haysataan today, berri toole mas-uulka ma ayuu yidhi, aniga waxba ma qaban karo. Shaluu sheegay Xasan Sheekh. Tomorrow, hadda inta aan hadlaayo hadda jaaniska haddaad haysataan uu yidhi, xeryihiina gala ninkii askari ahayow. Markuu sidaa dhahayay fariinta uu soo diraayo way caddayd. Stateka amniga ka mas-uul ah shirku ka yidhi Xasan Sheekh, iskamana dhihine fawdu u yimaadaye. Dayra ruuxii qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dawdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire, duraad dhiiranayda shalay diricsanayda maantanaa ku daabaarto dambaa kuu run sheegtay. Gabadhii sidaa la yidhi oo garoobta noqotay, xaalmarin baan u samaynaynaa. Wax kaloo aan u qaban kara ma lahane, hees garoobada la yidhahdo inaan u sameeyo waay. Marka garoob hees la yidhahdo inaan u sameeyo waaye, he xal kale ma lehe. Ha, aniga walaalkay haddii macnihii dowladda la dagaalamay, dabada xabadda laga geliyey, waxaan ka naxay oo kale male. Mucaarad dambe baasha qarannimay taagan tahay, ha ku dhimanina meesha, ha ku dhimanina meeshaan. Fiiri meeshaan, meeshii hore maahan, sidaa baashii hore maahan. Ha ku dhammaanina, waa ku dhammaanay. Xamaraan joogna, xabad hadday dhacdo xamaraan joogna, ma hadda waa joogtaan. Shalay dhiigoodaa ku raaxaysanayseen wiilash shasha 500 koto dolar intaa usoo dirteen. Now hadday xabadda dhacdo, adinkana way idinka dhex soofaysaa, waa adinkana waa laydin dulduleelinaya.
Not in carruurteena keliya aan dulduleelino. Ogaada, hooyooyinkeena iyo carruurteena keliya ma daldaloolsamayaane, adinka ayaa daldaloolsamaya. Markaan Iblaysna korkiisuu ka naxaa, jinni korkiisuu ka naxaa. Jinka maaragta markuu qofka galo waa la tumaa, korkiisuu ka naxaya, qur-aankaa lagu tumaa, laakiin ma naxayo mar kale. Marka hadda korkiinaa ka naxaysaan. Dan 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 dani waa seeto, waxay taagan tahay yaa dantu seeto weeyaane. Waxba adigoon ii dardaar werin, Xasan Sheikhow na soo gaar adoona dhihin, waxba adigoon ii dardaar werin, ma u tahay diyaar? Xabadda aa sheegtay ma soo ridi kartaa? Now qori ma soo qaadatay? Qas iyo fawdaan samaynaa ma dhahday? Waan kiraysanahay, Hawiyaan u shaqaynaa, Baydhabo Raxweynaan ahay. Dantu seeto iyaysan noqonin. Ma u tahay diyaar inaad fuusho doolaal ama waad ka soo degi? Danta seeto weeye. Hadda now in la jareeyo hadda looma baahna. Madaxweynow ha looma baahna. Ama stateka burburiya, xabadda dabada ka geliya, ama adinkaa la idin musliminaya, idinkaa diinta ka baxay. Maxaa yeelay diinta nimankan diin malaa dhahdeen. Kuwii shalay aad la jirtay haddana leeda diin male, adaa ka baxay, adaan bilaa diina. Marka annaga nin marna adima marna niikiya hadda kadib aayad maba ka qaadanaynaba. Nin jidkiisu siraadalmustaqiim yahay, fastaqim kamaa umirta, annaga dadkaasa wax ka dhegaysanayna, maba ka dhegaysanaynaba. Horta sideedaba dadkan qurbaha ka yimaaday yaa xilligaana loogu dhiibin. Aniga kow soo kama ahi. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mayland waxaan u sheegayaa, Soomaali oo dhan nin dibad ka yimaaday wasaqaysan ayaa waxna loogu dhiibin. Wadaad ha sheegto ama yuusan sheegan. Ha hadda kuwaan qoomuluudnimada wada dibadda wixii ka yimaaday waa nin nin ha koro, naag naag ha korto, waxa wadoo dhan wixii wasoo wasaq dibadday ka yimaadeen. Aniga waxaan qabaa sideedaba dalkan ha loo dhiibo dadka macnihii qorax joogga ah, dalka aan ka bixin ha loo dhiibo, dadka beeraha falaaya xukunkan ha loogu dhiibo, dadka dalka dhibka la qaybsaday hana loogu dhiibo, hana loogu dhiibo. Firi, fanaanka qurbaha ka yimaaday waxaa ka fiican fanaanka Soomaaliya aan ka bixin, kaasaa la qaatay in jaga loo dhiibo. Wadaadka qurbaha ka yimaaday waxaa ka fiican wadaadka, firi, kan qurbaha ka yimaad bambadiisaaba weyn be, maba deeqayside. Nin 10,000 iyo 7,000 inuu qaato bartay, masaajid inuu dhaco bartay, reer hebel masaajid lacag ku ururiyey, guryo dhistay, kaasi ma deeqsamayo jaga haddii loo dhiibo, weligii uu gurbinaya. Waayahay, naag afarta taawal iyo hambareegu go-an yahay oo ma arkaysa macnihii ayuuto iyo qashan balaayo qurbaha ku wareertay, iyo gabadhan nadiifka ah Soomaaliya degan, dalka aan ka bixin, carruur korsatay oo yaanyada ka xamaashay oo dukaankeeda fadhida, taasaa la deeqi karaa iimaan le. Midaas xukunkana loogu dhiibo. Dhaqan xumada aanan aqoonin. War dadkan dad wasaqaysan waay. Nimayow, meeshaan annagaa joogna, aniga soo aadan ma ahi. Walaalayaalow, aniga haddaan imaado jagayaan la ii dhiibin. Qurba joog dastuurka federaalka ha lagu qoro, qurba joog inaanan jaga loo waxa dalka wasaqeeyey uu la degay, caruurahooda dibadday jiraan. Ani hadda caruurahayga Yurubay joogaan, way ila joogaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii Soomaaliya aan taga ma ka naxaya? Haddaan Ilaahay ka baqaynin maxaan ka naxaya? Xabadda hadday dhacdo cunugayga ma ku dhimanayaan leeya? Fiiri, qof walaalkiis, fiiri, walaal waa laga naxaa, laakiin qofka yuu ka naxaa ma taqaana? Qofka wuxuu ka naxaa hadduu diin lahayn, ya wuxuu ka naxayaa jirkiisii ya iyo kan xaaskiisii oo gogosha u jiifta iyo cunugiisii besuu ka naxaa. Walaal xataa ma qoro. U fiirso, Shariif Xasan hadda walaal ma qoraa? Ma qoraa qaraabo? Ma qoraa qabiil? Ma qoraa qowmiyad? Ma qoraa qaran? Ma qoraa Soomaali? Ma qoraa Farketi la kadalika? War nimankan caruurahooda dibadday joogaan. Ani marka waxaan qabaa qurba joog oo dhan ani kowka walaalayaal horta ma aniga sow qurba joog ma ahay. Dowladda Soomaaliya jagayaan loo dhiibin, dastuurka ha lagu qoro, kow anaa seexay. Qof qurba ka yimaaday oo dambe jagayaan loo dhiibin Soomaaliya, haddii la rabo Soomaaliya inay toosto. Waaye stateka Mayland qof qurba ka warkan yaambada fala maaragta caseeyahana loogu dhiibo, kaasaa mudan, kaasaa dal ka naxay, kaasaa dadka yaqaan, hana loogu dhiibo, hana loogu dhiibo. Wallaahi bilaahi, koolaystaa balaagsiyaa ka fiican kan Yurub macnihii ka yimaaday oo macnihii shaatiga cad koolaystaa balaagsiyaa ka fiican, kaasaa dalka ka naxaya. Hadda ma fahmaysa? Ugu yaraan kaas ya haddaad tiraa gaal baa tahay, makaa yeelaayo, wuu ku dilaya, ismana tukada. Hadda ogow, man taraka salaad faqad kafara, wuu yihi rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Ninka salaada ka taga wuu gaaloobay.
Hadda ma fahmaysa? Isagoon tukan gaalnimo ma ogola. Kan laakiin wuxuu ogol yahay gaalnimo iskaba dhaaf, in dabada la iska korou ogol yahay, ha la sharciyayuu ku leeyahay, nin nin ha arooso, naag naag ha arooso ayuu ogol yahay. Hadda ma fahmaysa? Marka waxaan leeyahay nimayo, meeshaan bur iyo biyaha loo kala baxo. Adduunyada iskaba dhaaf, aakhira xataa laba wax u dhexeeya male. Qur-aankay ku taallaa. Barsaqu abadi ma aha, barsaq wax koobanaa lagu jiraa. Dadku imaa naar bay aadayaan wa imaa jannay aadayaan. Annaga marka sidii shimbir oo kale geed ma saarnaan karno. Qowmiyadaana abadal aabidiin ma ahaan karno, xaniiye ma ahaan karno. Fiiri, xaniiyaha maalin walba biyaa lagu shubaa musqusha marka la tago, mana kaadiyaan mana xaaraan. Xaniin maxay hadlaysa maalin Ilaahay keena? Maxaa macnay xaniin biyo loogu shubayaa oo loo dhaqaya? Meel xun bay degtay, ma ahano? Meel xun bay degtay, macnihii meel xaar iyo kaadi ka soo baxaya ayay degan tahay. Annaga marka xaniiye maan nahay, qowmiyad dhan xaniiye maan nahay. Ma waxaan u dhaxaynaa xaar iyo kaadi maan udhexayn? Ma Hawiye Daaroodaan udhexaynaynaa? Ma geedaan saarnaan karnaa? Waa maya. Masiirkeena waa inaan annaga gaari karnaa, hogaamin karnaana dalka Soomaaliya. Annaga xaqule ugu badan. Guryo dadow aan u socon, beero dad aan u socon, xaq dad aan u socon. Nimankan guryaha iyo beeraha dad rabaa, Hawiye Daarood dalka ma xukumi karaan, because annagaa xaqa beegi karna, annagaa xaqa beegi karna. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub. Mahad Siciid nimay dhahaan cadaaladooda Damujadiid ayaa macnihii masaajidka Cali Guduud miskiin oo Warsangeliya aabbihiisa u shaqaynayo baa nisaa soo qabataa layidhi. Godka Jilcow muddo bulow ku xidhay, wax ka hadlaya ma aragtee. Maxamed Cabdi Islaaw ma ogtihiin? Ya Maxamed Cabdi Islaw oo Hilabi Guud Cadda u dhashay, gabadhiisa waxay isla qalan dabka u babinaayo, miskiinka ah oo afkiisii addimihiisa laga nabad galo, ilaahay hadda Godka Jilco waa lagu cadaabaya. Madaxtooyada agteeda macnihi u deganaa lagu qabtay oo macnihii $5, $4 shaxaad ku noolaa. Carruurtii aabba male, ma la biilaayo, lama oga. Markii la baarayna Cali Balcad oo ah ma arkaysa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, ilma adeer ay yihiin, iyo ugaaskiisii, ugaaskana maxay yihiin? Ninkan la xiray ilma abti ilma eeda yihiin. Ugaas iyo nin wabar ah iyo ugaasnimadii wabarnimada isku qaatay oo macnihii Damujidiid ay kaarka ugaasnimada siisay ayaaba xarigga ka dambeeyaba. Adiga macnihii kii la rabay ugaaskaaga inuu kuu doodo, xildhibaankaaga inuu kuu doodo haddaa rabtay, haddii iyagii ay ku xireen ka waran oo rabaan in lagu dilo, weliba dembiye Al-Shabaaba dusha lagaa saara, sidaas lagugu toogto hadday doonayaan, shuutana uu ogyahay. Hadda ruuxa yaallo waa sidaas, cadaalad ma taallo. Miskiinkan daraad xabadda lagu dhuftay reer Xamarka ahaa, Xamar Weyne iyo meelahaasi keliya Xasan Sheekh idaacadda uu ka sheegay hala toogtuu yidhi, kaasaa nala tusaaya. Imisaa cadaaban jidadka lagu qabtay, imise caruuraa Godka Jilci ku jirta, imise hooyooyin baa ooynaya, imise aabbayaal baa ooynaya, imise gabdhaa la kufsadaa, imisaa la dilaa, imisaa la saxariiriyaa. Ilaahay unbaa loo sheegtaa, way qariyaan. Cadaalad ma jirto Soomaaliya. Marka cadaaladda gacantaada ku doono waayo. Waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle hal mid aan leeyahay, nimayo waxbaa idiin bilaaban. Lafta Gareen weligiis meeshaan ma joogaayo. Hadda ma fahmaysaa? Shalay waan ka soo horjeednay, laakiin wax dhaamaaba la waayey. Mukhtaar Robow xalow soo galay. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo si degdega usoo gal bay dhaheen Damujadiid. Isagana wuxuu ku yidhi meel adinkaba aa ka soo cararteen oo laydinka soo tarxiilay ma anii geynaysaan. Inuu fawdo furo, dagaal uu ku furo, qabiil qabiileeyo, sidii ma arkaysa Cabdullahi Yusuf markuu joogay macnihi maxaakiimta ugu qabtay, sidaasi saasay doonayeen. Kadibna isaga ay dilaan, qofkay rabaan ay saarto, fawday wax ku raadiyaan. Farmaajo maxay ku rideen dowladdii Soomaaliyeed ee samayd? Fawdo, brobagando. Hadda ma fahmaysaa? Qaylo, been, shirqool, sidii bay rabeen Mukhtaar inay u adeegsadaan. Laakiin Mukhtaar Robow dum ma ah nafsadiisi, inkastoo la haysto oo macnihi lugaha lagu dhegan yahay, haddana macnihi nin dum ah oo xayawaana maaha. Sidaa awgeed macnihi meeshii iyagaaba ka soo cararay, nimankiina goday geliyeen oo macnihii hadda hoteeladay ku owdan yihiin. Xataa haddii maanta la yidhahdo dagaalama oo banaanka la keeno, qoryo soo qaata, caanaha ay ka cabaayaan maxay tahay? Inaan ogaano waay. Ma og tahay shayga consequencegiisa markaa taqaanidaa lagu dhaqaaqa. Baydhaba waa lagu dagaalamay, nimankii banaankaa la keenay, qoryay soo urursadeen, ma arkaysa, hubay rideen, waa la kala qaxay, xabadaa la isku lisay. Marka consequencega muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa iyagana inay ku dhammaadaan. Marka Lafta Garan keliya ma dhimanaaye, iyagana way ku dhimanayaan, liannahu Xamar ma joogaan. Shalay Xamar ay joogeen, dagaalamay dheheen, maano xabadda ma soo gaaraynin. Hadda maantay haddii bannaanka la keeno oo Baydhabaan ku dagaalamaynaa ay dhahaan, afarta koonana Shabaabaa jooga soomaan waaya. Haddii xabadda Baydhabo ay ka dhacdo, yaa adduunkaa koomba la noqonayo. Nimankii ma arkaysa xabadda ka carari jiray, hoteelada ku xaraysnaa, ya oo ma arkaysa jaakadii birta xiran jiray, adduunkaa koomba la noqonayo. Dhashiikaha daboolyaraha Ukrainka marka la isku afuufo oo agiis Yusuf Yusuf tus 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 tus, xabadda markay bannaanka joogto ay qurux badan tahay. Digil iyo Mirifle ama Soomaali anaa ugu fulaysan, aniga Aadan ah anaa kuu sheegayo, ninka ugu fulaysan baan ahay. Ya xabadna waa soo arkay nafsadaydii, dagaal waa galay, waana la igu qabtay, waana la igu qali gaaray, waana ku dhaawacmay. Xabaddu waxay sharaf leedahay, ka sheekaynteedu waxay macaan tahay. Shariif Sakiinow, Farkeetiyow, marka aad Hotel Jasiiro joogtaan, 300 oo kilomitr ay ka dhacayso, idaacadda aad ka daawataan, markaasay xabaddu macaan tahay. Laakiin ogow, Ukraine marka lagugu soo afuufo, ya kaa ridaysid iyo kan lagugu soo ridaayo markaa kala garan weydid, xabaddu ma dhadhan fiicno, markaas aad bay u qaraadhahay. Welibana waxay ka sii xun tahay kan agtaadii taagan kaa garab dagaalamaayo marka ay ku dhacdo, isagoo nafta ay ka bax dhahaayo markaa aragtid, waaga markaasuu kugu baryaaya, Ilaahow maxaa ii abuurtaa dhehe. Marka xabadda laydinka celcelinayo waa noocaasi. Waan idiin sheegaynaa, waan idiin sheegaynaa, ka joogsada, fikraddiina bedela. Wallaahi bilaahi ma qurxoona xabadda markaa dhex joogtid. Ani meel yaray iga taabatay, daqiiqadihii ugu horreeyaan ficnaa, markii dambe anoo waxaan arkay dhacayba. Hadda ma fahmaysaa? Ma qurux badna xabadda, ba laakiin bannaankay ku fiican tahay. Dagaalaa dhacay, waa la isdilay, waa la isku afuufay, ha hebelaa la dilay, banaanka markaa ka joogtay fiican tahay. Laakiin hoteelka aa ku jirtid marka albaabkeeda ay ka soo dusto, Yusuf dam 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 markay soo dhahdo, Ilaahow maxaad ii abuurtaa dhehe, Rabbiyow maxaa ii abuurtay? Ha markaasi gaalaan ahay haddaa ku badbaadayso waa dhehe, waa ku oga. Marka niman yahow, xabaddan ma qurux badna, shacabkana uma roona, maamulka uma roona, idinkana idinma roona. Ka joogsada waxaad hurinaysaan. Niikiyow hadda macnihi guri walbuu ku gambanaya inta gal. Maalintii xabadda ay dhacaysayna saasay ahayd, anaa damiinanayaan la weerarin. Maxaa la weeraraa? 48 saacadood lagu soo qabta, soo wareej diiday inaa madaxtooyada. Xabaddii Baydhabo ka dhacaysay sagaal guriyuu isu maray, waa ognahay, sagaal guri ayuu isu maray. Guri qaadaa la waayey. Baydhabo meeqa guriyaa ku yaal? Baydhabo intaasoo guri, 2 milyan oo guriyaa ku qaadi waayey, weli waa soo taagan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Tookadan waxaan u malaynayaa qabriga kuma qaadi doono. Marka meeshaan Mahad Salaadaa ka soo cararay, Xasan Shiikaa ka soo fiigay, hahey Aadan Madoobena maalinta berriyuu soo socdaa. Weliba way tuugeen, Aadan Madoobow naftaa nagu daba yar, ilaa iyo 5 beri nala joog. Xalay wuxuu yidhi ani 4 sac inaan baxo waay. Baarlamankayaa gurya ku owdan iyagana, Xamar baarlamankayaa gurya ku owdan he iyagana. Ha wax baarlaman waxla ma jiraan, soo galaa la yidhi. Maanta waa la tuugtuugay ilaa ay beri nagu kaadi. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, saxaabadu inuu yahay baan u malaynaa, haddii aan geeriyoodo, ya haddaan geeriyoodo qabriga markaa ay geysaan, su-aasha Munkar iyo Wanakiir wax yar ila joogu yidhi, walaalayaalow, wax yar macnii qabriga ila jooga cabaar kadib iga soo taga marka ilaa aasa kadib. Sidii waay Aadan Madoobay waxay leeyihiin, walaalow haddii 5 beri aadan nala joogi karin, xataa ilaa iyo beri nala joog, maanta noo joog, berri ilaa iyo berri noo joog. Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi maanta waa idinla joogaa, berri toole waa idinka tagaa. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Xalka marka muxuu yahay? Wax walba xal bay leeyihin Soomaali. Nimayo, wixii lasoo maray waa lasoo maray. Xabad hadday faa'iido leedahay, Aadan Madoobe kama xabad badinidin. Aadan Madoobe RRA 5000 oo tignika lagu weeraray ayuu macnihi dagaalamay. Lafta Gareen wuu ku dhaawacmay, Soronsor wuu ku jiray.
Raggaan Mahad Salaad iyo soo eriyey waxaa weeye waa raggii arareeda waay oo indhaha usoo guduudiyey. Ma fahmaysaa? Nimayo, waxaan idiin sheegaynaa, xabad natiijadeeda waa la yaqaan. Xasan Shiikha aad u doodaysaan, isagoo garan wata, kastuumo watuu ka booday, isagii Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Shariif maa-ida Daljirka Dahsoon markii Indhacadda uu dhahay dowlad meeshaa kama jirto oo Ukraineka la isku afuufayay, isagoo garan watuu booday, waa la ogyahay. Habeen iyo maalin internetka uu ka maqnaa, Facebook Live way soo geli waayeen. War Xasan Sheikh xataa dagaal ma yaqaano, dagaal ma garanaayo, xabad ma yaqaano, fulay waaye kan aad u dacwoonaysaan. Marka nimayow, xabadda dadka yaqaano way idinla joogaan, waa ka dhalateen, dad geesiyiin baa tihiin. Xalka wuxuu yahay idinka heshiiya, ama Lafta Gareen ha ka dego ama yuuse ka degin. Nimayahow, heshiiya. Markaa heshiinaysaanna macnihi dad wadaniyiin ah noqda, maskaxda trending ku sameeya. War dhulkan annagaa leh, dhulkan aan ceshano. Markaan wixii naga qaldamay way naga qaldameen dhaha, masiirkiina adinka goosta. Walaalayaal, iska daaya dabadhilifnimo. Adduunka qof dabadhilif wax ku keena waa la waayey. Dabadhilif oo dhan wax lagu keenayo ma jiro. Ani hadda mid waa taageersanahay, Odowaaga Saleebaan. Wuxuu yidhi aniga Saleebaan baan ahay, uu yidhi Farmaajow, beeshaydaan matalaa. Hadda ma fahmaysaa? Iyadaan u dagaalamaa, waa ku raacsanahay. Qaranka Soomaaliya waxaan ku leenahay inta soo dhig. Taasuu tiisuu meel soo saartay, haddana aduu kuu yimaaday, uu ku dhex fadhiyay shalay, kaasaad u doodaysaa. War adiga walba ugu yaraan Odowaa oo kale noqo. Odowaa hadda ma ogol yahay in, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle ay baxaan, Cadaado ay ku maamulaan? Ma ogol yahay? Ma ogola. Adi xataa isaga camal noqo. Qabiilka aad macnihii ku awrkacsanaysid ha noqdo mid dowladda dhexena wax aa nooga goynaysid, statekan aad ku difaacaysid le ka dhig. Ma nooga dhigi kartaa qabiilka aad sheegaysid? Qabiilkan maanyafuulka soo dhaafi waaye oo Digil iyo Miriflaha kale inta la degan oo dhan u ajaran. Waryaa, dhulkan waxaa idinla degan Mareexaan webiyada, waxaa idinla degan 12 koofi, waxaa idinla degan Daarood kale Dhulbahante, waxaa idinla degan Cawliyahan, waxaa idinla degan, ma arkayse, 12 koofi, waxaa idinla degan dad idinka idin shinsanayo, 30 sano la kufsanayo oo Digil iyo Mirifle ah oo Soomaali matiin la yidhaa jira. Waa Banaadiri, Qalinshube, Bandhawow, Moorshe, Duruqbe. Dadkaas oo dhan waa dadkeenna. Qaarkood baraawaanayaa lagu caayaa, waa dadkeena. Waryaa, Cadaado iyo Dhuusamareebaa la geeyey gabdhihii inta la biliqaysatay, la biliqaystay, waad ogtihiin kulaylka 50 degree. Markaasaa macnihii inta la fuulaa la yidhi cunug madow bay dhashay, sujuuddana waa laga toogtay. Waxaa lagu yidhi anu inaa isku kaa caddeeyaan kuu soo kaxaystay, ma in macnihi cunug madow aad ii dhashaa? Haddii cunuga madow biyahagaa lagu abuuraya adig, see weeye, see weeye? Cunug cad ii dhal, haddii kale waa ku dilayaa. Reer Xamar dadkeena saasaa lagu sameeyey. War Xamarta macnihii intay ka timaaday? Ereyga may hamar waayo, ereygii xa'da ahaa mayga aan ku jirin, macnihii ereygii ha'da ahaa baa xa may aan ku jirin laga dhigay. Hamar annaga waa dadkeenna waayo. Kelmadda hamar kelmad af Soomaali ah oo magaaladan caasimadda loogu yeero aan Raxweyn ahayn ma jirto. Banaadir haddaad tirahdo waa jameeco Carabi waayo. Maqaadish haddaad tira afaris waayo, dadkii qoraxda caabudi jiraa jooga, joogi jiray. Waa laba erey oo la isku kabay. Ereyga saxda ah waa may. Waxaadna ka ogaanaysaa mayga inuu iska leeyahay. War dadkeenna waa reer Xamar, adinkay hiille idinka sugaayaan, adinkay gurmad idinka sugaayaan. Luuqadooda markaa fiirisid waxaa weeye may la jejebiyey waayo oo la maxaatiriyeeyey, shactarana loo isticmaalaa luuqadooda waa may, mayland waay. Hadda ma fahmaysaa? War waxaasoo dhanaa gurmad idinka raba. Dad la yidhi Soomaali maba tihiin, Hindi Soomaali, Turki Soomaali, Bakistan Soomaali, Carab Soomaali, waxaas oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Shushuumow kuma dumaan Cadaado, Dhuusamareeb shushuumow kuma dumaan, Kutuleti Bandiiradley kuma dumaan. Hadda in qasab lagu geeyo maahane. Caana Baraawe kuma sameeyaan Hobyo. Dadkaas oo dhan laba meelay degan yihiin. Xeebtaasi, ma arkayse, Boosaasood, Bandar Qaasim, iyo waxaa laga helaa hee dhulka Maila, laga soo bilaabo Arbac Rukun, masaajidka Marwaas. Meeshaa ka ogaataa Cumar Sheegowaana ka talin jira dhulka. Taarikhda waa ogtihiin oo Tunni ah, Digil iyo Miriflaa. Marka waxaan rabaa inaan soo gooyo, waa ku dheeraaday, xamaasaddaa ila baxday. Xamaasaddana waxay iila tagtay, xamaasadduna waxay iila tagtay Waxaa weeye xaqiiqada laga leexleexanayo. Marka arkay Fiqi magaalada Baydhabo uu ka soo baxaya sida go-aanka lagu gaaray, Aadan Madoobe beriyuu soo baxaya, Xasan Sheekh intaan life ku jira hadduu soo bixin weeye. Ma arkayse macnihii nimankii hubkaa laga dhigay, xabaddaa laysku lisaayaa, caana looma shubaayo. Baydhabo dowladnimaa ka jirta, waana laga guulaystay Xasan Sheekh iyo Damujidiid. Damujidiidna waa laga soo tarxiilay Mayle. Marka Xasan baa qadka ku jira, aan rajaynayaa wiil Mayland u dhashay. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa? Hallo, hallo, waxbaa qaldan. Colaadi ini wax yar dulqaado intaan saxayno aaladda. Hallo, there is snake in the grass. Wait, waxbaa qaldan, sugahaya wax yar. Anaga waxay iga qaldan yihin malaha, anaga waxay iga qaldan studio xataa habeen hore Shariif Xasanaa soo habaaray, wuxuu dhahayay kan Allah iga qabto. Hallo, si fiican ma ii maqashaa? Maxaa qaldan marka? Kaadi sug, wax yar dul yeelo, wax yar dul yeelo. Nimankan ishooda xataa ma og tahay, inkastoo shayaadiin ay yihiin, ishooda xataa macni wayna haysataa. Hallo, waayo si kalaan u habaynaynaa marka. Soo dhawow marka, si kalaan macni u hadlaynaa. Hallo,
May maqashaa?
Hadda waa lagu maqlaa.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan Digil Mirifle meel walba ay joogaan iyo si walba ay noo maqlayaan, waan salaamaynaa, ma fahantay? Dadku way isdhaleen, way dhasheen, waa abti iyo aysin, maaragtay, waa dad wada dhashay, ma fahantay? Macnihii dadku waa dad wada dhashay, laakiin anaga ka dhalinyaro ahaan middaa ka biyo diidsannahay oo Lafta Gareen hadduu Baydhabo ololiyo xitaa aan ku taageerana waxay tahay, war Xasan Sheekh naga dhac saar, danteena aan ka wada tashano. Xasan Sheekh nin hal qabiil ka dhashay oo maaragtay Digil iyo Miriflaha nin hal la yaqaano oo macquula aan maaragtay dadka iskuullada soo dhigtaan ha uu ku baashaa ardayda. Macnihi marka aa macnihi waba ku raaxaysayba shalay wax walba iska sheeg sheegay. Macnihi waxaa umaysaa arday iyo macalinkooda ma ahayn dad oo maaragtay nin la sharfa ma ahayn, mana u ekayn. Marka war nin oo shaksi ah oo Britain intuu idinku raaxaysto Shabeellada Hoose uu soo socda, war horta arrintiina ka soo saara. Maanta ma dhacday culeysaa maanta dhacay, anaga waa ka damqanaynaa dadka meesha ku dhimanayo oo wax ku gaarayo dhaawacmayo waa walaalaheen. Laakiin midda aan rabno waxay tahay Xasan Shiikow inay dhahayaanba in lagu wadaa rabno xabadaniyo runtaa isku sheegayna, anaga wax ma qaranayno. Macnihi Xasan Shiikow hadday dhahayaan in xabadda lagu liso dhabacda gaduuda, xabadda aan loo aabiyeelin, ma fahatay? Laakiin midda kale waxaa rabnaa waa taa adiguba sheegtay. Anigu raalli kama ihi in maaragtay Baydhabo shaqaaqa ay ka dhacdo, in lees qabsado raalli kama nihin, in culeys uu jiro raalli kama nihin, in Lafta Gareenka naftigiisa laga dhaa. War shaksi waay, hadduu dheeraad amba sanad ha joog amba maalmaha joog, wuu ku dhaafa asiga baashan ilaa qarni ka qarni ilaa qiyaama saac Baydhabo waa jiray hadduusan Ilaahay haya dhahin. Marka war ninkaa wuuba ku dhaafi rabaabe, wejigooraba ha kugu dhaafe, wuxuu sameyna waa aragnay, ma ugu sintid waa ku dhibee maahano. Xasan Shiikow, war Xasan Shiikh asoo Baydhabo kula joogo was ma lagu dhahay? Haa, Xasan Shiikha asoo Baydhabo kula joogo hadduu wax kuu qaban karo waxa kuu qabta. Inta lagu rusheeyey haddana inta lagu wadaa maaragta asigana wax lasoo sameeyey, maadaama asiga shalay uu raaxaystay wixi la sameeyey iyo xoogo garoonkii inta la geegeeyaa banooni loo tuurayno, adna saanaa loo moolaya iga daba dhehna waa la dhahay, ma fahantay? Marka anigu baashi inaa fahnaa rabnaa, nama soo galo Xasan Sheekh gebigiisba nama soo galo. Dhalinyarada haddaan nahay, haddii la isrusheeyo oo jikaba aan la iska dhigay xitaa waa u qabnaa, because of macnaha waxaa rabnaa inuu ogaado in asiga meesha uusan nac ka ahayn, inuu ogaado muhiim noo ah. Laakiin Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, war ma shaqaynayso, maba rabnabe. Aniga kan nooga hadal xun oo macnihii warkiisa uu gaaban yahay oo maaragtay maxay ahayd tole lahjida uusan ku fiicnayn oo aftahan ahayn soo aadamadow maahan asaana deeqaniyo wuxuu asiga soo saarna, anaga asaa dhegaysanayna, warkiisaa ku raaxaysanayna. Hadduu nagu raaxaysto oo nagu baabaashaaro xitaa waa u qabnaa. Laakiin Xasan Sheikh inuu galli gaalmadowle dhul hibiloobaa kana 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 hibiloobaa kana inuu nagu dhaho Aadan Malabo waa jiro, kanaa jiro, nama deeqdo. Warkiin in la kala fahmaan rabaa, nama deeqdo. Aadan
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas, isagaa uu mahadsan yahay. Aniga fikirkaasaan qabaa, walaalkaas si fiican buu u dhigay, waana dadka maskaxdooda xorowday dhalinyarada Mayland. Nin yidhi Xasan Shiikow xataa Lafta Gareen hadduu yahay, shalay waxaan dhahay dameer waayaan dhahay. Mar haddii Fiqi uu meesha ka ogolaaday isaga nafsadiisa, annagu weji iyo qof iyo shaqadeenna maahan. Xasan Shiikow intay leeyihiin nimankaasi xabsiyada ha lagu guro, hadday xabad soo ridaanna ha lagu liso. Ani saasaan qabaa. Waa inay dhahaan Aadan Madoobow walaalkeen, waa inay dhahaan walaalkeen Lafta Gareen, waa inay dhahaan walaalkeen Shariif Xasan, waa inay dhahaan walaalow, waa inay iyaga is dhahaan Digil iyo Mirifle kan ugu yar waa in ay macnihi u qabsadaan walaalayaalow arka Digil iyo Miriflow iyo inta nala degan, waa inay dhahaan not Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, Xasan Shiikow intay leeyihiin futada xabadda laga geliyo. This is what I believe. Ha, saasaan aaminsan aniga. Hallo.
Hello.
Ha, live aan ku jiraa.
Hello.
Ha.
Waa Bushra Carab, Bushra Carab baa lay dhahaa. Inaa isoo qabatid baan jecelahay.
Waa ku soo qabtay, liveka ku jirtaa, hadal, taleefonka u dhawow si kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Shacabka Soomaaliyeed waa idin wada salaamaya meelaa joogtaan, khaasatan reer Mayland waa idin salaamaya. Waxaa idin sheegayaa reer Maylano, Soomaaliya waxaa tihiin majority u qaalisanaa, waxaana tihiin boqortooyadii u horreysay ee ka dhalatay dalka Gees Africa. Ajuuraan baa idinka soo jeeda. Maaha maanta maskaxdiina in ay Arjan ku ciyaarto, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ku ciyaarto. Dalkii wuu baaba'ay. Annaga qurbaan joognaa, waxaan ognahay waxyaabo badan oo ay aada u samaynayaan, yacni dhulka ay taqdiidayaan oo rabaan inay Masar siiyaan. Hadday Masar maanta siiyaan, waxa baaba'aya waa Soomaali oo dhan. Masar xabadda khubusa ayay aanay maanta haysan. Hooyooyinkooday fataalaan, Imaaraadka xaasaskooday fataalaan, Khaliijiinta u fataalaan oo u geeyaan si lacag uga helaan. Heerkaasay gaadheen. Dadka dhaqankaale markay dalka Soomaaliya soo galaan maxay samaynayaan? Aniga waxaan ku koray meel la dhaho Alcayn, oo waxaanahay tarbiyat Alcayn. Alcayn baan kasoo koray. Masaaridu to Carabtu waa reerka u dhaqan xun. Ninka keliya gabadhiisa iyo hooyadii iibinaya Masar baa laga helay. Waxa waaye waxaa dhaqanka markay Soomaaliya keenaan, Soomaaliya siday noqonaysaa? Hadda ay qurbihii dhalinyaradii wada gaalowday, gabdhihii wada gaaloobeen. Qurbaha waxaa ka dhacaya Ilaahun baa og, khaasatan North America dhibka taalla. Rabbiga aniga Yurub kama sheekin karo, North America dhibta taalla Ilaahay baa og. Ina way dhinteen oo dagaaladii baa lagu dilay, oo yani waxay ku geeriyoodeen gaan bay ku geeriyoodeen, ina dagaaladii baa lagu dilay. Haddii maanta dalka Masar la keeno, yacni oo lasoo dejiyo Mainland, Soomaaliya siday noqonaysaa? Xasan Sheekh isagu wuxuu ka talinayaa xoogaa lacag uu qaato iyaga isagiyo Mahadsalaad, laakiin kama talinayaan futureka maxaa damayn doona. Maanta 4 sano ama 5 sano qof walbii joogaya, laakiin futureka imise noqonaysaa? Kiilka soo socda, kiilka kaloo soo socda, dalkan yaa iskale? Ma waxa iskale Xasan Sheikh iyo kooxda uu wato, mise waxa iskale ummad Soomaaliyeed oo u dhaxaysa? Waa aragtay Somaliland waxa ka dhacaya, Laascaanood lagu sameynayo. Marka aniga waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo wax bartay oo maskaxdiisu furan tahay inay ka hortagaan, aanay oran maanta Mainland baa la keenaya. Waa in la noqdaa wiil iyo walaal la wada noqdo, gacan la wada siiyo, yacni reer Mainland, si aan dalkan Masar usoo gelin, because haddii Masar soo gasho, Puntland la arki maayo, Jubbaland, Puntland la arki maayo, Somaliland la arki maayo, koonfurta iskabada iyada raaxaday la tegayaan, kuwa kalebay usoo gudbayaan. Hadha waxaa imanaya in hooyadaa lagaa fataalo, in gabadhaadii lagaa fataalo, in naagtaadi xitaa sheeran gasho. Haddii dee Xasan Sheekh taa raalli ka yahay, annaga raalli kama nihin, dad islaama baan nahay. Yacni isagu waxba ma garanayo, wuxuu leeyahay jaamacad baan sita. Xasan Sheekh waxna ma akriyo, waxbana ma qoro. Soomaali oo dhan baana saa u badan. Hadday wax aqriyaan oo wax qoraan, istuurgadooda waxay ku shaqaysan lahaayeen dalkooda sida loo baabi'inayo. War ninka Masar la dhaho siduu Falastiin u galay, Falastiin baa lagu qudar qaato si u galayo, Carabtan uu aragtay si u gelayo. War Xasan Sheikh halala hadlo, Ilaahayga sabxa samaawaadka dhisayna xaqa ha tuso. Yacni saasaan idin wada salaamaya, khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsantahay gabadhaasi. Waxay tilmaantay inay Masar wax ku baratay, Masarna ay taqaano. Waxaa weeye Imaaraad iyo Masar laba meelood besaan ka fiirinaynaa, wax kale kama fiirinayno. Falastiin xaggey ku taallaa? Masar waa 100 milyan sooman. Falastiin sow dad caraba maahan? Falastiin wax ma u qabatay Masar? Masar wax ma u qabatay Falastiin? Falastiin ma gargaartay? Sow dad caraba walaalahooda maahan? Sow lama gumaysto 60 sano? Kow, Masar meeshaasaan ka fiirinaa. Imaaraadna waxaan ka fiirinaa Yemen sow walaalo maahan? Sow deris maahan? Say u galeen Yemen, say tahay hadda? Intaasaa igu filan aniga. Ha, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan miya?
Macalin Aadan waa life ku jirtaa, stuudiyaha toos ugu xidhan tahay. Ma hadli lahayd?
Yep, waa hadli lahaa gabadhii hadda Bushra ayaa maqlaayay.
Hadal 2 daqiiqo isdaba dhigo hadalkaaga wixii kugu jira.
Haa, waxaan ka hadli lahaay Macalin Aadan, waxa waaye gabar ka soo jeedo ee dhulkan Myland oo Digil iyo Mirifle aan ahay. Wax kale aniga ma dhihi laheen. Waxa waaye labadan beri jiif iyo hooy iyo harsasho nooma yaalo. Waa aragtay markii oo dal oo lagu soo duulo, dadka oo joogo Yurubyada ama Maraykan ha ahaado mise Yurub ha ahaado, dadka banaanbaxyay dhigayaan say ugu soo jeediyaan dalkooda in lagu soo duulay. Marka anaga madaxweynaha inaan iska qabano way noo diidayo dalkeena in lagu soo duulay, dadkeena lagu soo duulay. Dadka noo jooga Maraykan oo Digil iyo Miriflaha ah may ay inaan banaanbaxyo aan dhigno maxaan u diidnay anaga? Saasaan rabaa inaan weydiiyo dadka joogo Maraykanka iyo dadka jooga Yurub, way banaanbaxyo aan u dhig weyno ninka xunoo noo saaranoo fircoonka ah iyo midka xunoo oo anaga oo naga dhashay oo iska celin la'nahay oo aan u tureyno walaalkeena ah oo iskaga qaban la'nahay.
Waay.
Intaasaan rabay inaan jawaabaan.
Su-aashaas iyadaa way gudubtay Baan rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Su-aal bay weydiisay, su-aashaasina macnihii Mayland ayay qusaysaa. Cod baan sii daynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Aadan, waa ku salaamay adigii iyo inta ku daawanayso, adduunweynaha kaa daawanayso. WhatsAppkaagiyaan soo waca, wuu dansan yahay, anigana shaqan sii galaya. Marka waxaan rabaa codkan sii daa. Waxaan la yaabanahay dadka hubka la soo baxay oo meel walba oo dadkeena ah oo Digil iyo Mirif ah, oo markii horena markii aan dhahaynay jidadkii waa xiran yihiin, war dagaalama, war dadka iska dulqaada, war maxay hatoole Waajid iyo ma laisku gudbi karo, Xudur Buur ma la aadi karo, dhinaca Dinsoor meel walba way xiran tahay, walaalayaalow iska nadiifiya. Markaan dhahay hubkan waa la qarsanaya, kariirisaa ugu weyn, kulli hubay soo wada baxsadeen. Oo maanta haddii loo fasixi lahay xataa magaalada Baydhabo wada hub ayay noqon lahayd. I believe that. So marka intaasoo hubay haystaane, maxay ayaga rabaan inay isugu dilaan? Jidadkaa loo fadhiyaaye kooxda kusoo duushay oo haddaba meelaha dhagax dhigayso ayagaa Al-Shabaabkana aabbo ka ah oo hooyo ka ah. Fiiri, Afgooye Nuur Xayiraa fadhiyo intaasoo sano, cid ka qaado waa la la-yahay. Wuxuu u baahan yahay inay inta gacmaha isqabsadaan hubkan ay la soo baxeen ay xitaa isaga daafacaan. Walaweyn waxaa soo fadhiistay Halac, isagana rabo sidii Afgooye inuu ka dhigo. Way badan yihiin, meel walbo ayay isbaaradii taallaa. Hubkan ay isugu faanayaan, ilaan Cabdicasiis hal qof waaye, hubkan keligiis hal xabad le ku filane. Hubkan dhan ay soo baxsadeen oo Cabdicasiis loo soo baxsaday, sow kama fiicno in lagu la dagaalamo oo ay jidadkooda ku furtaan, ay hooyooyintoodii protect gareeyaan, ay ciyaalkoodii protect gareeyaan, ay waayeelada protect gareeyaan? Ilaan Baydhabo waa intaasoo keliya, ilaa iyo Shabeellada Hoose ayagaa iskale, cid ka xigta malehe. Inay inta hubka qaataan Kismaayo ay Axmed Madoobe oo hadda kusoo biiray Damul Jadiid ay la xisaabtamaan, ay dhahaan annagaa iska leh, Dagaal baan kuusoo taaganahay. Intay walaalkood Lafta Gareen oo hal qofa intaasoo hub ay usoo qaateen, inkastoo aysan ahayn ciidamo hubaysan oo ay macawisley la iska yihiin, macawisley iska dheh, waxay ku nadiifin karaan jidadkooda xiran oo dadkooda shacabka isxaan u samayn karaan. Marka waxa aan la yaabay hubkan markii la yiri Cabdicasiisa kursi laga kacsanaa dhaheen, nin walbaba basuuko la soo baxay. Aadaa uga xumahay wallaahi. Teeda kale, baarlamentariga yaanyo suuq lagu gadaayo ma ahan. Suuqa markii yaanyada lagu gadaayo, miiska waa la dhigtaa, waana maxay ahayd tolo laga laabaa. Maanta haddaa heshidna waa la dhiganaa, berri waa gadgadanaya yaanyada, haddaa weysidna ma gadanaysid. Marka baarlamaanka ma aha suuq la yaanyo lagu gadaayo. Marka dadka wax ma fahmayaan, special annaga dadkeena aad noogu taagan. Xasan Sheekhna hadduu wax idin taraayo, 100 jeer wacda, idinma maqlaayo, tiisa u cad. Meeshaan siyaasad waay, nin walba projectuu wataa. Siyaasadda ma fahansanidiin. Haddaa fahansanaan laheedeen siyaasadda, maanta idinka iskuma soo noqoteen. Dad kaloo waxaan ujeeda caaytamaayo oo Cabdicasiis boon dhahaayo. Cabdicasiis 8 waay iyo 9 Digil Mirif waay. Isaga hadduu boon yahay, annagana boonaan nahay. Waa is yaqaanin dadkaas oo commentiyaasha kusoo qoraayo boonka Lafta Gareen kursiga in laga kiciyo waay. Asaga hadduu boon yahay, annagana boonaan la nahay. Ogaada, kama baxsanidiin. Laakiin adaa iscaysay, lax isnuugtay aan maqli jiray, miyaa ri isnuugtay aan maqli jiray. Waayo Cabdicasiis maanta kaama baxsana. Maanta hadaa qof shisheeye cayn laheyd, waaba lagu garaabi lahay. Laakiin yaa caysay? Walaalkaayaa caysay, adeerkaayaa caysay, ina adeerkaagaa caysay. Wuxuu asaga aad ku caysay, fallaarta asaga ku tuurtay, dee adigana way kugu soo noqotay. Dadkan waa idinla yaabayan, waxay leeyihiin ayagaa iscaynooyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqaan galowyaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa Xaliimo Jaylaani Samafale. Xaliimo Jaylaani waa gabar halgamaa ah oo aad garanaysaan in badanna, ma arkayse, mediaha aad ka aragteen. Ma arkayse, si fiican bay u dhigtay. Waxay tilmaantay hubkan tirada badan, walaalayaalow, maalala aaday tiri, ma arkayse, meeshii macnihii jidadka isbaarooyinka maalala aado. Waa hadal garac. Macnihii isbaarada ninka Hawiye Shabeellada Hoose dhigtay hubkaan aan lala aadi karin, Baydhabo keliya lala soo aaday. Wallahi dadkan way xoog badan yihiin, haddana iyagaa isu xoog badan. Walaalayaal, ugu dambayntii Xaliima waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijkan waa soo koobaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan ayaa nimankii hubka laga dhigay. Shariif Xasanna 400 oo ciidamo oo koofiya guduuda la kor dhigay. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye waxaan u baahannahay qolo inay macnihi Baydhabo ka taliso, adkaato, dabadhelifiinta inay la wareegaan Baydhabo, ama siday hoteelada ugu jiraan in ma arkayse loo edbiyo oo dalkan raggii iska lahaa ay markaan u taliyaan, goyn kara masiirka lixda gobol ee Mayland, Soomaalina wax la qaybsan karaa, badbaadana u noqon kara Soomaaliya. Waayo Soomaaliyada qarannimada hadda la sugaayaba waxaa laga sugayaa badbaadadeeda, ma arkayse, halka loo yaqaano magaalada Baydhabo. Baydhabo way guulaysan doontaa, wayna guulaysatay biidni illaahi baari. Dabadhilifna waxaa weeye waadigii hore way gagamban jireen, way dhudhuuman jireen. Now waxaa weeye dunida hal guri bay noqotay. Qofka toosan xataa secondku isbedelaa la fahmi karaa, qof la siri karaa ma jiro. Qabiil haddaa kicin kartaan adinka idiin taallaa. Buraanbur baan rabnaa inaan kusoo qatinno. Buraanburkan waxaa weeye Shamse Maxamed Nuur oo u dhalatay Mayland, gabar jidhkeedii ka soo go'ay ayaa qaadaysaa. Gabadhaasi waxay u dhalatay Majeerteen bay u dhalatay, caano Mayland bay ka nuugtay. Isla markaana waxay la sii dhalatay gabadhaasi wiil la yidhaahdo Sharma Boy, oo isagu ma arkayse anigu maba ogeyne, waa dhaweydaan bartay, oo macnihii Digil aw Mirifle abti u ah. Haddee aabihiisu waa maxaa, hooyadiisana waxaa weeye waa May. Marka laba qowmiyadood buu ka dhashay, ay ka dhasheen ilmahaasi, waana wada abwaano, maasha Allah. Bal 2 daqiiqadood dhegiina naamaahiya biidni illaahi baari gabadha aad abtiga u tihiin reer Mayland aan dhegaysano.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliyamire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugay Maamadaydu tahay gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaaliya ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allah barakeeya reer habtigay waan jeclahay.
Waayahay, waa buraanbur qiiro leh, waa maasha Allah, gabar cod hallaansiya leh oo sida ay sheegtay mac ka nuugtay reer Mayland. Abti waa beer wareedhe. Gabadhaasi maxaa dhahdeen oo Marwo Shamse Maxamed Nuur dhashay reer Mayland? Gabadhaasi idiin buraanburtay qiimaha iyo qaayaha leh, abtiyaasheedu macnihi ammaantay, maxaad ka leedihiin? Macnihi ma ubaxyaad ku cimaamadaysaan? Ma arkayse macnihi ma caynaysaan? Ma soo dhawaynaysaan? Macnihi ma madaxaad saaraysaan? War Shamse Maxamed Nuur macnihii gabadhay dhashay oo ma arkayse markay meel fog gaadhay ilmahay idiin keentay, idinkuma caasin, idinkuma soo duulin, bal way idin ammaanayaan. Kuwo badan oo waxaa jira meel kale guurka geeyey, annagana lagu dilaayo hadda. Laakiin Shamso meel ma aadin, hadday aadayna ilmahay keentay waad aragtaan. Maxaad dhahdeen? Maxaad ku cimaamadaysaan? Waa idin salaamayaa. Sheekada shakar weeye. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.